Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaanba soo dhowaada meel waloo joogtaan iyo wakti wal oo na dhegeysanaysaanba. Aad baan idiin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayadaha qur-aanka ah Ilaahay nagu anfaco. Barnaamijku caawa xiise gaaruu leeyahay, arrimo badan baan caawa kaga hadli doonaa insha Allah, waanan bilaabi doonaa. In yar isuga marka, wax yar isuga insha Allah. Caawa waxaan ka hadli doonaa arrintii buuggii uu qoray tuuggii xumaa, uselesskii xumaa ee la odhan jiray Guri Sareeye ayaan ka hadli doonaa caawa. Ninka waan dul istaagi doonaa buuggaas, sababta loo joojiyey buuggii, sababta buuggaas loo gubayana waxaan rabaa caawa dadka aan la socon inaan u iftiimiyo sababta keentay in buuggan waktigan la gubo. Inteebaa la qaylinayay mataqaanaa? Imisaa la qaylinaya? War buuggaas guba, war buuggaa guba, war buuggaasu dhaqan xumuu sidaa, war buuggaasu diinta islaamka toos buu uga hor imanaya, war buuggaas si toosa ayuu cawrada dumarka uga warramaya. Imisaa la lahaa? In badan soo mahayn? Imisay ahayd? Bal sheega, soo qora. Imise bilood bay ahayd ilaa intii buuggaasu qornaa? Markaa caawa buuggan in la gubo oo tviyada laga idhaha buuggii waa la gubaya, waa la gubaya, maxaa keenay? What is the reason behind it? Waa maxay sababta ka dambaysa? Marka think, you have think, sababta ka dambaysa in buuggan imika la idhaha waa la gubaya maxaa ay tahay? Adigu ma isweydiiso horta? Mise waxa weeye waxaad is leedahay dadkan wanaag iyo karaamo iyo sharaf ay leeyihiin, karaamo iyo sharaf ay leeyihiin iyo caqli ay leeyihiin ayay ku garteen in buuggan la gubo? Adigu saa ma is leedahay? Ma is leedahay buuggan karaamo iyo sharaf iyo magaranaysaayey alla yaqaannimo ay dadkanu leeyihiin ayay buuggan u gubayaan? Ma is leedahay? Mise waxaa jira waxyaabo kaleoo soo force gareeyey ama push gareeyey? Awood ka weyn baa meesha timid, soo maha? Awooddaasaan daba caawa idiin sheegi doonaa. Caawa wax qura idiin sheegay waxa weeye buuggan in saacaddan la dhaa waa la gubayaa, in golihii guurtidu isku yaacyaacaan, in meel walba dadka la dhaa waa la gubayaa buuggaay, maxaa keenay? Taas ayaa u baahan. 10 bilood bay ahayd, sax? Waa runtiisa Cabdillaahi Bile, waa runtaa, 10 bilood ayay ahayd. Intuu qornaana u gee, 2012-kii baa la qoray buuggii, soo ma? Imise sano way? Imise maraynaa maanta? 2000 iyo waxaan maraynaa iyo 18-kii, weliba 19-kii baan gelaynaa. Buuggani imisuu qoran yahay? Celcelis ahaan 7 sano ayuu qoran yahay. Wax yar waan idiisoo gacan baxaya, suga, sii gudbiya barnaamijkana. Okay, celcelis ahaan wuxuu qoran yahay buuggani imisa? Ma taqaanaa intuu qoran yahay? 12-kii 7 sano ayuu qoran yahay buuggani. Waan gartay. Haddaba maxay tahay sababta iminka loo gubayaa? Yaa awooddan keenay? Yaa waxaan sameeyey? Yaa hawshan ka shaqeeyey? Yaa hawshan ku mahadsan? Waxaasoo dhan inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Hala gudbiyo barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya, share gareeya, hala share gareeyo. Ana halkan ka share gareynaya. Okay, waan bilaabayaa. Caawa waxaan rabaa inaan horta pointigaa ka hadlo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxaa kaloon ka hadlayaa nin idinku aqoon-yahan u taqaanaan, aan anigu mawliida si fiican u aqaano, si wanaagsan baan u aqaanaa, waayo macallin buu iisu ahaan jiray, meel buu adugu ka ahaa wax. Ninkaasaan caawa rabaa inaan dadka baro waxa uu yahay isagu. Waa ninka dhaktar ka sheegta, waa dhaktar psychiatric ayuu soo bartay. Dhakhtarnimadiisu maaha dhakhtarnimo kale, laakiin waxyaabaha psychiatriga cilmigaas ayuu bartay, cilmiga waalida. Okay, Mustafa Cagjar baa lasoo qoraya. Mustafa Cagjar, bal horta aan barnaamijka bilaabay. Iira kaadiya, iira kaadiya. Dadka maqaaxi Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey. Anigu wax dhabaan idiin sheegaya, wax point dhabaan idiin sheegaya. Barnaamijka sii gudbiya intiina ku jirta.
Share gareeya, sii gaarsiiya dadka kale si ay barnaamijka noola wadaagaan. Waanan bilaabaya haddii Alla idhaahdo. Qodobo kalena waan ka hadli doonaa, laakiin labadaa qodob baan caawa focus garaynaya. Labadaa qodob ayaa focuskaygu u badan yahay, waa arrinta buugga iyo arrinta qabyaaladiistaha profeseerka sheegta ee reer Boorama ku qasbaya Soomaalinimo. Reer Boorama waxaa lagu qasbaya, waxaa laleeyahay Somaliland ahaada, Somalilandnimadii baa lagu qasbaya laleeyahay. Handaraabkaa ku jira Soomaaliya waxba kama idahayn xilalkii Soomaaliya ku lahaayeen. Eg beesha ay Samaroon dowladdan iminka Farmaajo maxay ka yihiin? Maxay ka yihiin? Bal sheego, imise xil bay hayaan? Malaa Doctor Baylun baa taqaanaa adigu, wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda waa da wasaarad weyn weyn. Somaliland miyay ka hayaan wasaarad maaliyad? May hayaan Samaroon? Ya miyay hayaan? Marka madaxweyne ku-xigeenka laga imaado, dee madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye waa qaab, waa nidaam iska 4.5 oo dan nasaqan moogta. Markuu Isaaq madaxweyne qaato matalan oo kale, sideedaba Samaroon baa dee la siin jiray weligeedba, Dhulbahanta ma soo dooran jirin. Laakiin waxaad meesha arkaysaa Soomaaliya waxay ka heleen wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda oo quraa taqaanaan Bayle, ninka aqoontiisaa geysay, waa xisaabaadkan iyo waxaan oo dhan isagaa dejiya. Runta marka laga hadlayo, waxaanu soo hore usoo qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka u ahaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh. Anuu isla soo shaqeynay. Waa tii dee Foosiyaha ka horreysay, Foosiya Xaaji Aadan baa ka horreysay, isagaa lagu bedelay. Marka isagana waxaa lagu sii bedelay Hadliye, Hadliya lagu sii bedelay isagana, ninkii Hadliye la odhan jiray. Dee kan kalaa iminka isaguna jooga. Markaas wixii waa tii isbedbedeleen. Marka adu anyway, ninkani aqoontiisu adeer ku yimid, Doctor Bayle aqoontiisu ku yimid. Waa ninka nidaamkan xisaabaadka dejiyey. Ilaa haddana dee cid qaladay oo magaras barnaamijka sii gudbiyey. Horta waan bilaabaya barnaamijka, waan bilaabayaa, waana mahadsantihiin dadkiina share gareeyey. Waan bilaabayaa caawa, wax alli wax laysu reebanaya ma jirto. Labada qodob baan dul istaagayaa iyo wixii kale, de wixii kale soo baxa. Ya hawshaa gabadha caawa iyada waxa weeye haysaas turtun, dee wax kale anagu odhan mayna, xalataanu ka hadalnay moogta. Marka labada qodob baan ka hadlayaa, aan focus garaynayaa. Wax yar isuga markaas. Bayle ma Samaroon ba? Haa wala, waa Samaroon. Ayuub wuxuu soo qoray Bayle ma Samaroon ba? Haddaa waayo dee waa ninkaa libaaxaay. Marka ninkan waxaan idiin sheegaya caawa, Doctor Buxun la leeyahay, horta ninka uu ka makhruuqe ee uu sida dumarka ka hinaasa ma taqaanaa? Nin buu ninkana ka hinaasaa, wallahi naan ba idiin sheegin, nin buu ka hinaasaa. Ninka la idhaha Axmed Ismaaciil Samatar ayuu daba dhigtay, daba dhigtay, ninkaasuu daba dhigtay mogta, ninkaasuu isku dhereriyaa. Axmed Ismaaciil Samatar buu isku dhereriyaa oo isdhahdaa walba ninkaas magaranaysaay ayuu ka daba hadlaayo. Marar badan baan arkay isagoo weeraraya, marar badan waxaan arkay Doctor Buuxan oo isagoo horta dee ninkani Soomaali weyn buu ahaa, waan ogeyn xilligii dowladdii Siraayeen waa ka warhayseen barnaamijkii Cawaba Caqli Keen, waa kii dee wadee rabay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya isaga loo diro. Soomaali weyn buu ahaa, waa kii Daafuur ka shaqaynayey, hay-addii ka shaqaynayey. Markaa ninkani maanta waxa uu dadka ku qasbaya oo Muuse Handaraab jooga meeshan, reer Booramayo ee Soomaaliya waxba kamayd ahayn, Isaaq baa wax ka ahaa buu jeedaa maogti. Caqliyad noocaas ayuu caawa sheegay, dadka u sheegaya, uu leeyahay reer Boorame dowladahaas waxba kama ahayn. Waarade tan bay ka yihin, maxaa ka tahy adugu? Maxaad ka tahy? Bal u sheeg waxaad ka tahy. Ra-iisul wasaare ku-xigeen kama tihid oo nin Garxajisaa de ra-iisul wasaare ku-xigeen ka amika in Carto waa tii meesha laga qaaday, shaqadii uu wadi waayey, waa meesha waa laga ceyriyey, waa laga faayirgariyey. Adigu maxaad ka tahy meesha? Cabdi Xaashi baad ku haysaa meesha. Cabdi Xaashina qaabka dee uu soo galay meesha waa la ogi. Samaroon wasiirka ugu awoodda badan le ayay ku leedahay dowladda federaalka, xilal badan oo kalena way haysata, dhiijiyo badan iyo dhalinyaro badan. Xagga marka laga eegayo magaranaysaay xagga shaqaalaha dowladda federaalka, dadka ugu badana ka shaqeeya, dhalinyarada ka shaqeysa, waa dhalinyaradii jaamacadaha Camuud ka soo baxday. De iyagana aqoontooda loo ayaa dee loo baahan yahay. Aqoontooda meesha ku yimaadeen, ruwaayad kuma iman iyo graduation iyo hebel kan geli iyo kan ii geli kuma iman daada. Aqoontoodii wallahi ku yimaadeen dhalinyarada reer Sumro meesha joogta ee reer Boorama ka shaqeysa. Waa nin xisaabaadkiisa loo baahan yahay. Baylena saasunbuu ku joogaa meesha. Adigu markaa maanta inaad qabyaaladaysta tahay Doctor Bulxana waxaa lagu garanaya maanta waxaad keentay sheeko ah waar Samarooney Maxaa Soomaaliya kaga ordaysa ama Soomaaliya wax idima yaalla? Adiga maxaa Soomaaliya ku yaalla? Balkaas barnaamijka lasii sheergareeyo. Caawa waa karbaash ninkaas iyo waxaa la socdaba kabaan caawa la dulmaraya, waana soo qabanayaa. Sii gudbiya barnaamijka. Labada qodob, qodobka buuggan waan ka hadlayaa, cidda waxaan ka dambeysay iyo sababta buuggan loo joojiyeyna caawa waan disinaya. Aqoontuna runtii marka aqoon laga hadlayo, aqoontu maaha aqoonta kibirka ku jira iyo isla weynida iyo dadkan maxay ka ahaan jireen Soomaaliya, waxaasuu meelaha kaga sheekeynaya. Kilibkiisiina waa yahay, waa dhegeysiinaya kilibkiisiina. Ninkaa Bulxan la leeyahay waana idin dhegeysiinaya, isagoo oo leh nin Hebel Warsame la yidhaahdo oo qurbaha jooga, isagoo kule dee dalka kaalay, dalka kaalay, Somaliland wax walba way yaalaan. War maxaa Somaliland yaalla? Bal Somaliland dadkan meeshan jooga caawa waxa yaalla ee dadka loogu yeedhay qurba joogta bal u sheega. Qabyaalad, kala qaybin, musuq maasuq, tuugnimo, waxaasaa adeer de meesha yaalla, wax kale ma yaallaan. Wax alli wax yaallo oo dadka ugu yeedhaysaa ma jirto. Waxaad ugu yeedhaysaa dadka bal u sheeg. Qurbaha dee ka kaalayo, dalka kaalay. Dalka aad sheegaysaa waa kii? Dalka aad sheegaysaa waa kii? Halku ku yaallaa dalkaas? Okay, intaas aan bilaabaya hadhay yara suga wax yar, toos baan u gelayaa. Hala shaargareya barnaamijkana. Waan gelaya, waan kusoo qabanaya Faysal, waan ku arkayaa, waan arkaya dadkiina raba inaan barnaamijka soo qabto. Iminkuu barnaamijku sidiisa iminkuu bilaabmaya, imika iminkuu bilaabmaya, imika karbaashku iminkuu bilaabmaya. Wallahi waa la karbaasha caawa, cid iga qabanaysa iyo cid aan u joojinayaana ma jirto. Waxaan sheegayaa dalka la sheegayo waa dal ummadda la kala qaybiyey, waa dal resourcekii dalku ay lahaayeen dad gaar iska qaateen, waa dal maalintii ugu dambeysay, sheekadii ugu dambeysay la yaab kale, ninkan iminka madaarka ka maarayaha madaarka Rodo la yidhaha ee tuugi wuxuu mashruuc siiyey ninkan la yidhaahdo Solteco, nin kaloo reer Sabatarna mashruucuu siiyey. War waxayn maraynaa yacni meeshii yacni dadku halkay dadku marayaan maanta, halka la marayo meeshii ugu hooseysay bayn maraynaa, meeshii ugu hooseysay. Yacni dalba laguma sheegi kara meesha, dal laguma sheegi karo. Corruptionka maanta haddii statistics la sameeyo, number one bayn ka gelaynaa, number one meel walba musuqa number one bayn ka gelaynaa, embezzlementiga number one bayn ka gelaynaa, nepotismka number one bayn ka gelaynaa, corruptionka, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan number one bayn ka gelaynaa. Wallahi cid inaga horreysa inay jirin. Wallahi maanta cid musuq maasuq inaga horreysa ma jirto. Musuq maasuq aad yacni dhakadaada ka weyn baa ka dhaca. Mashruuc waloo la qaataba waxaa la siinayaa nin reerkaasa, nin reerkaasaa la siinaya. Adna Hargeysaad joogtaay oo daljacayl iyo dalka yaa la dumin, waxyaaba noocaasaa kugu jira. Ninma ahbal baa tahay adugu. Dadkiinan waddanka joogow, waxaan annaga noo muuqdayna shidaya ee habeen iyo habeen aan lifeka u fadhinaa ma aragtaan miya? War ninka ragga ah waxa weeye ama meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Adoo waxaasoo dhan kaa maqan yihin oo wax alliyo waxaad haysata aanay jirin ayaad haddana iimaanku qanjaha ku joogaa. Wallaahi billahi tallahi dayuus baa tahay, ahbalaad tahay, ahbal xun baa tahay, ahbal xun baa tahay. Ninka waddankii saa ku joogee nabadun rabaa. War nabadan la sheegay Ilaahay bulha ka siiyaan ku ha lagu kala yaaca meesha, ha lagu kala yaaca yar. Dadkiina markaa waddanka jooga anigu waan igu ogaaday dadka qayb way sixran yihiin, dadka qayb waxaad moodaa werwer bay ka qabaan nolosha iyo waa la qaxi doonaa. Haddii la qaxo ninkan miyaanu qaxayn isagu? Kan imika aad u turaysa miyaanu isagu qaxayn? Miyaanu isagu kula naf hayn? Insaan miyaanu isagu hayn? Miyuu kaa adagi? Miyuu kaa naf adagi? Waa maya. Nafta kugu jirta isagana ku jirta, soo ma? Marka adigu waxaan baqashadan ku haysaa maxay tahay? Bal ii sheeg aniga baqashadan ku haysa ee dalka yaanu burburin. War dalku hadduu burburo dib unbaa loo dhisi doonaa, soo maad garan? Awalba dib baa intaasoo jeer baa dib loo dhisay dalka. Dalkan aad quraarada u haysato dadka dulmiga ku wadaa ka tegaya dee, soo maad garan? Siyaad Barraba soo lama lahayn dulmi wadaayo oo uu ka tegaya. Iminkaan bilaabaya barnaamijka. Waxaan aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Caawa barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa qodobka buugga. Buuggii baa la gubayaa, soo maha? Buuggii uu qoray nejiska nejisku dhalay ee kalabka ah ee doofaarka ah ee la yidhaahdo Guri Sareeye. Sheergarey barnaamijkana soo eegina. Guri buuggaasaa la gubaya waaye, waan gartay. Buuggan 10 bilood baa laga daba qaylinayay, hablo, inamo, rag waaweyn, culumo, cid walba waa ka hadashay. Cid aan ka hadlin buuggaas ma jirto.
Wallaahi anigu ma garanayo caawa qofaan buuggaa ka hadlin oo weliba si TV-ya lagaga hadlay, xafladada lagaga hadlay, bixin baa lagaga hadlay, meel walba waa lagaga hadlay, meel walba waa lagaga hadlay buuggaas. Okay, dadkii buuggaa runtii diidanaa 90% way diidanaayeen dadku, 90% way diidanaayen. Tobankaas uu ninkaas dee la maca yahay ee uu magaranaysaayey la qabiilka yahay ayuunbaa dee wadatay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax qof walba buuggaa arkaa, waayo buugga yacni dadka hablaha dee Somaliland oo qura laguma caayin, hablaha Daarood baa lagu caayey oo ku jiray, sayidkii baa lagu caayey. Okay, cid walba buugga ku jirtay. Weliba waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laga sheekeynaya wax dee aynu caqliga gashan karno maaha, wax edab darra ah oo dhaqan xumo ah oo qof islaami yacni yuhuud baa qoray. Buugga waxaa ku qornayd Alla ka yare, anu waxaan ahay Alla ka yare, ilaahnimuu sheegtay. Waa kow. Buugga waxaa ku qornayd walba ninkaasi buugga waxyaabaha ku qornaa xubnaha dumarkaa lagaga sheekeynayay. Waa ogeydeen waxaasoo dhan, waa ka wada warhaysen. Okay, haddaba buuggan in la gubo oo maanta la yidhaahdo waa la gubayaaye buug kale yaan la qorin, waxyaabaad fahmaysa mataqaanaa. Waxaa lagu leeyahy buuggan waa la gubayaaye buug kale yaan la qorin. Eeg hadalka maxaad ka dhadhansanaysa? Allabiibu yafhamu lishaara, qofka caqliga leh wuxuu fahmaa ishaaraduu fahmaa. Waxaa lagu leeyahy buuggan waa la gubayaa, buugaa kale yaan la qorin, bugaagta magaranaysaa taariikhii xumaa iyo gabayadii xumaa iyo taariikhii xumaa yaan la qorin baa laleeyahy. Okay, maxaa meeshaa horta loogi? Cid maanta ka taariikh xun reerkaa buugga qoray ma jirto. Haddaynu ku noqonno taariikhda hore, haddaynu taariikhda hore ku noqonno, cid ka taariikh xun ma jirto. So many, yacni waa uncountable, wax la tirin kara maaha. Qof baa soo qoray geelindha badane, waar 100 ceebood baa hoganaysaa kun meeshaas. Haddii wallaahi la islaa caawa tiriya, waaga inooga beriya, waagaan inooga beriya. Okay, haddaba waxa weeye waa nin inlow gujada daa, nin inlow gujada daa weyn, nin inlow adigoo in leh oo gebigaagu magaranaysaa meeshii lagaa taabtaaba ay meeshii kale ka daran tahay oo qurmay oo baktiyey. Haddaad buug yaroo dhowr iyo 30 page intaad soo xariiqda aablahooda waa caynkaas aad tiraahdo adigoo wada iina, maxaad filinaysaa marka? Waa in dee sida roobka aad kala garan weydaa inaad asqowdo weyaa dee meesha lagaa raaca ee sida roobka. Eg, afmiishaarnimadu wax kale maaha. Xilligii Siyaad Barre ayaa sheekeer baan ka sheekeynaya intaana barnaamijka guud waad soo qabanaya, waad arkayaa. Waxaa la yidhi xilligii Siyaad Barre, Cabdifatax Ismaaciil wariye sare soo dhow, Siyaad Barraa rag badan buu iskugu yeedhay oo maxaa Huriyo oo ninkii la odhan jiray Dun Carbeed, Muscaf, rag badan oo adugu odayaashii waaweynaaye dee dhaqanka Hadraawi. Markaas waxaa la yidhi Cali Sugulle hor fadhiyo. Cali Sugulle de nin aad aftahan u ahaayo. Markaa waxa uu yidhi Siyaad Barre, maanta waxaan ka rabaa raggiinan abwaaniinta ah inay isoo sharaxdaan, inaad sharaxdaan baa wuxuu yidhi, waxaan ka rabaa inaad sharaxdaan kelmadda afmiinshaar ama orative ama talkative ama cabqari oo biluqa alcarabi ama aftahan. Sharxa buu yidhi. Maanta loo kala kici maayo, nin walowba waa inaad sharaxdo kelmadda afmiishaar. Meesha rag waaweyn oo dee waxaa fadhiday raggii sugaanyahanka, abwaaniintii, cid walbay fadhiday oo dee marar badan markaas qura lama jirraban, marar badan baa la jirrabay abwaaniinta oo lagu yidhi maxaa dadka u qabataan, dadkaan haasaaweynaa, danta waagnaa, waa kuwii lahaa dee maxaa marba waxbaa la weydiinaya. Marka waxaa la weydiiyey kelmadda afmiishaar. Afmiishaar waa maxay baa lagu yidhi. Marka waxaa la yidhi rag badan baa meesha fadhiyey oo adigu waa la is eegeegayo. Waxaa la yidhi meesha hadduu Huriya fadhiyo, Huriyaa ka jawaabayo oo markaas Siyaad Barre markaa wuxuu xidhnaa baa la yidhi muraayad madow buu xidhnaa baa la yidhi. Waana xilligii uu wadaadada malaa laayey baan filayaa, aadna waa looga baqanayo dee nin walba saa u eegaba malaa uu aakhiro kuu diraya buu is odhan jiray odaygu, aakhiro kuu diraya baa la is odhan jiray. Kadib raggii saa hor fadhiyey ayuunbuu yaro naxay baa la yidhi. Malaa Cali Sugila ayaa gacanta saa yaro taagay, suu sheeg adaa gacanta taagayo. Markaasuu wuxuu yidhi kelmadda afmiishaar waa inaad sharaxdaa, afmiishaar waa inaad sharaxdaa, afmiishaar maxaa la dhahdaa? Cali Sugilana waxaa nin dee aada u aftahan oo runtii cabqariyu haayo, suu yidhi afmiishaar. Barnaamijka adeer sheergareeya, 130 qof baa ku jira, hala sheergareeya barnaamijka intiina ku jirta. Okay, karbaashka waan usoo wadaa, Bulxan waan usoo wadaa, Buuggana waa soo wadaa. Okay, Afmiishaar wuxuu yihi marka waxa weeye nin hadalka sida roobka usii deyn kara. Roobku markuu daayo somaad arag. Afmiishaar waxaa la nin hadalka sida roobka usii deyn kara adeer, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, waves like waves like waves. Ninka afmiishaarkii waa nin hadalka sida roobka usii deyn kara, laakiin ama almacnow almacnow waxaan kuuri haddama garat intaa iyo waxaas kuma badna moogta. Ninka afmiishaarkii waa nin sida hadalka roobka. Waar Abaarsay School baad sheegaysa, waa reerkan taariikhdooda. Waar nin Abaarsay School iyo waxaad ka hadlaysaan iyo Anderson Cooper. Waar reerkan taariikhdoodii hore wallaahi way madowdi, wallaahi billahi tallahi way madowdi. Sababta quree loo baqdayna waxa weeye, yacni waa ninku markuu iin leeyahay dee waxa weeye waa uncountable, wixii lama tirin karaba. Soo mad garan? Adigu Abaarso Tech iyo Anderson Cooper iyo intaasoo qura malaa ka taqaana, waxaasoo qura maaha. Waxa weeye haddii la bilaabaan kuuri waaga uga beriya, dee waxa waaga uga beriya waan gartay waanan bal wixii dee okay. Markaas aan dhameeyay barnaamijka. Marka waxaa la yidhi waan kusoo qabanaya, waan soo qabanaya. Marka wuxuu yihi hadalka afmiishaarku waa nin sida hadalka roobka usii dayn karaa. Afmiishaar waxaa la dhahaa buu yidhi Dun Carbeed, Ilahay u naxariistee, usoo duceeya. Okay, waa nin hadalka sida roobka usii dayn karaa, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad soo jeedana dad soo jeeda sii jeedin kara, qaar sii jeedana soo jeedin kara. Haddama fahamteen halkaa? Waan kusoo celinaya. Afmiishaar wuxuu ku micneeyey Don Carbeed, wuxuu ihi waa nin hadalka sida roobka usii dayn kara, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad soo jeeda sii jeedin kara. Yacni dad san usoo eegayo dee dhinac kale dee idaacad kale uu shidi karaa, idaacad kale ya hadduu maca dadka ku dhahdo halkaas idaa berri cadceeddu ka soo baxaysa xagga waxay odhanaya halkaas ka soo baxay, hebel baa saa yidhi. Soo ma arag? Okay, dad soo jeeda sii jeeda, qaar sii jeedana soo jeedin kara. Markaa wuxuu ku daray, wuxuu yihi runtana been ka dhigi kara, runta la sheegay lafteeda been ka dhigi kara, beentana run u bedeli karaa, beentana run u bedeli karaa, sida Jaalle Maxamed Siyaad Barre buu yidhi. Intaas ku daray moogta. Markaa Siyaad Barre waa yaabay ninkan, haduu wuxuu isdaba dhigu la yaabay moogta, wuu qoslay. Markaasu wuxuu yidhi macsuum baad ku tahay Villa Soomaaliya 7 cisho. Dun Carbeed markaa wuxuu yidhi naxariistee, war niyo ninkii huriyaa badku gelay suu dee huriyada ay soo raaci. Wuxuu yidhi dee wuu ku dilayaa moogta, waad soo qabanaya. Si wuxuu yidhi dee huriyana isoo raaci, isagaa dee filimkana geliyey. Huriyana waa macsuum buu yidhi. Markaa huriyana waa macsuum, waan ku darayaa buu yidhi. Waad soo qabanaya dhammaantiin, hiboon ku soo qabanaya. Okay, markaas adigu macnaha markaa waxaan ka wadaa, waxaan u imanaya horta marka qodobka koowaad aan ka hadlaya buugga. Dad badan baa rabaa inaan soo qabto. Horta inaad dulucda fahanto weeyaan. Waxaan maqlaynay, waxaa maqasheen oo dee ka warhaysaan in arrintan buugga uu bushgareeyey Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar inuu ninkan corneylka ee Muuse la idhaahdo caqliga isagu lahayn ee laga caqliga badan yahay. Muuse waa laga caqliga badan yahay. Muuse wuxuu ku jiraa, wallaahi inaan badii sheegin, dadka laga caqliga badan yahay ku jiraa. Dad waxaa jira caqli badan iyo dad laga caqli badan yahay. Muuse markaa dadka laga caqliga badan yahay ku jiraa, soo maad gar? Waayo dee waxbaa loo yeedhiya isaga. Muuse isaga waxbaa loo yeedhiyaa, waxba lagama sugo. Dadkiina Muuse wax ka sugayaana waa qaldantii. Muuse isaga waxbaa loo yeedhiya. Fahma hadalkayga si fiican, hadalku inuu si fiican u fahantaan maa jeclay. Muuse waxa weeye, aan ku celiyo, Muuse waa dadka wax loo yeedhiyo, isagu dadka waxuma yeedhiyo. Waa kow. Muuse markaa Cagjar isagu markuu ka hadlaya arrinta buugga dhinac buu kasoo gelaya. Runta marka laga hadlayo hadalka waan saafaynaa, waxba anagu ma sarbeebin adeer. Ninka Cagjar la dhahdaa buugga halkuu kasoo gelaya waa garanaysaa. Isagu qeybtii buugga dee ka ma garanaysaa doorkiisii uu cidduu u hadli lahaa, qof meytiya oo dhintay oo xabaali ku jira oo qabri ku jira oo xayaatul barsakh ku jira ayaa buugga lagu caayay, soo ma? Qof dee meytiya lagu caayay buugga. Markaa Mustafa wuxuu kala hadlay isagu arrinta buugga. Buuggii waa hal buug, waa hal edition weyn. Yacni haddii la gubayo dee waa la iswada raacinaya, soo ma? Waa la iswada raacinaya oo buuggii waxa weeye waa hal edition. Lama odhanayo dee taariikhda hebel ha laga saaro oo isaga magaranaysa inta kale ha la daayo. Waaba degigiisa waa 30 waraaqood cayade, wax kale maaha. Wax xikmada kuma dhex jirta buuggan, wax xikmada ku dhex jirta oo inimka caawa sheegnaa ma jirto. Hal gabay oo iyo wax laga faa'iidaa ma jirto. Waxa weeye waa buug toilet weeyaan, public toilet.
Waa yani suuliga dee dadweynuhu galaan oo kale weyn ee wax walba qof walba wuxuu doono ku sameeyo. Waa public toilet. Horta buuggan magaciisu waa Public Toilet, waa buug noocaasa, waan gartay. Marka isagu taariikhda wuxuu ku yidhi buuggan marxuumkaasaa lagu caayey, si xunna waa loo caayey, taariikhdiisiina waa laga been abuuray. Taariikhdiisii dee qaabkii looga been abuurayna horeba inagu sheegnay, markaa ku noqon mayn. Buugga markaa isagu Muuse, ninkaa Mustafa Cagjar la dhahdo, dhinaciisuu ka hadlay. Marka waa factor ka mid ah factoradii aan sheegi doono ee buugga, magaranaysaye, waad soo qabanaya. Factor ka mid ah factorkii buugga loo diiday ee loo gubayey ayuu ka mid yahay kaasi, waa factor. Markaa Muuse waxaa lagu yiri waa inaad samaysaa buuggan, waa inaad magaranaysaye adigu aad amartaa in la gubo oo qashinka lagu daro. Buuggan waa buug qashina, qofka qoray waa qashin, soo maad garan. Intaas waa markaa Muuse isagu note-kii la siiyey ila caqli ma lahe. Muuse caqli ma laha hadde. Muuse caqli uu leeyahay ma jirto adeer, waxbaa loo yeedhiyay baan ku uri. Waa dadka laga caqli badan yahay, si fiican ii fahma. War adeer, horjooga macaa maaha ninkan caawa, horjooganimo macaa maaha. Horjoogaad nolo meesha kusoo qoraysaa. Ninkan waa laga caqli badan yahan ku hadalkayga hor ku kaa maraya, waa laga caqli badan yahay, dadka laga caqliga badan yahay ayuu ku jiraa ninkan. Waa nin geel jira ah, waa nin reer Hawda. Reer Hawd yani markaan leeyahay ma jeedo yani reer Hawdka caadiga ah. Waa nin geeli jiro oo isagu shaqada geel jiranimada yaqaano, sida geela loo qaniino, geela sida loo qaniino, sida loo liso, laxooda si loo dilo, professional buu ka yahay. Xoogay ciidankaana wax buu ka yaqaana, laakiin shaqadan iminka uu hayo ee dee eeg waxyaan askari buu ahaan jiray. Eeg, askari buu ninkan ahaan jiray. Askarigana dee in wax loo yeedhiyo waan ogna. Askariga waxbaa loo yeedhiyaayo, isagoo orders ma bixiyo iyo commands dee maha moogta, amara ma bixiyo, soo maad garan. Ninkan askari buu ahaa dablaha. Dablaha marka waxa lagu dhaha waxaa qabo, waxaa qabo oo taqaanaa dee nidaamka askariga oo taqaanaa is a command, commands iyo orders baa la siiya, waa garanaysaan. Markaa Muuse isagu waa saas. Muuse markaa waxaa loo soo yeedhiyey inuu buugga magaranaysa ku dhawaaqay la gubo oo uu magaranaysa arrintaas waa soo note baa lagu soo qoray. Note-kii buu la yimid isagu, intaa waa sheegay, wuxuu buugga hala gubo, waan gartay. Markaa qodobkaas waa factor, waa qodob, waa hal qodob. Markaa qodobka ugu muhiimsan ee in buuggan la gubo soo dedejiyay baan rabaa haddaba inaad sharxo. Eeg influence, eeg iminka marka laga hadlayo Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka 1945, soo ma jiraan influence waxyaaba soo dedejiyay dagaalku inuu dhaco, dagaalka Second World Warku inuu dhaco, in Belgium la qabsado, waxyaabaha soo dedejiyay soo maha dagaalka Second World War inuu dhaco? Marka buuggan in la gubo waxyaabaha soo dedejiyey, qodobkaas in hal la gubadaa soo qura maaha, go-aankaas Mustafa bixiyo qura maaha, laakiin waxaa jira awood ama push, magaranaysaye, forced, wax yacni force gareeyey, push gareeyey, wax push gareeyo, force gareeyey oo ka weyn baa waxaan jira arrinta Mustafe. Dadka qaar caawa wuxun bay leeyihin Mustafaanu mahadnaqaynaa, Mustafaanu mahad celinaynaa. Sax, Mustafe dee arrintii pointigii isagu adeerkii buu ka hadlay, wuxuu yihi buuggan dee hebel dee hablowmu hadal, Mustafe hablowmu hadal. Horta mid fahma, anigu waxaan rabaa ina caawa fahantaan. Mustafe ma habluu hadlay oo wuxuu yidhi hablahaasna waa lagu qaldamay, hablahana dee magaranaysaye Muuse jaahilow ama Muuse shaaniyow, hablahana dee magaranaysaye waa la caayey, dee hablaha uma hadal. Isagu wuxuu hadlay hal shaksi oo qabri ku jira oo xabaal ku jira ayuu hadlay, oo taariikhdiisii been laga sheegay, buuggana ku qoran dee, buugganna wuu ku qoran yahay qofkaasi. Wuxuu yidhi ninkaasi taariikhda aada meesha kusoo qortay iyo waxaa ninkuu ku qoray in adeerkaa muu lahayn, buuggan total waa in la gubaa. Muuse qodobkaa oo qaata meel buu ku qortay, buugga waa la gubay. Okay, qodobka markaa kale ka weyna haddaba buuggan in la gubo oo caawa la yidhaahdo edition daban lama soo saari karo, weliba ay guurtidii aan maqalno iyagoo leh buug kale yaa la qorin, buug kale, buug kale yaa la qorin. Maxay haddaba ogaadeen? Okay, gabadhaas Amiish waxay tiri wallaahi buugga la iskaga hari maayo, buugga la iskaga hari maayo. Reerkanna ceebtoodii hore iyo taariikhdoodii madoobeyd ee dark ahayd, dark historyga bay leeyihiin. Hadday noqoto dirirta, xagga dirirta dad dirir ku wanaagsan may ahayn. Wallahi inaan been idiin sheegin, wallahi uqsim billahi alcadiim, dirirta kuma wanaagsanayn xagga dagaalka. Yani markaan dirir ka hadlayo saddex qodob baan soo qaadanay caawa. Reerkani dirirta kuma wanaagsanayn, waa kow. Halkaa waxa dee waxa ka ratimaya waad garanaysaa, qoladii dhigan jirtay fiqiga waad garanaysaa axkaamta ka ratimaysa. Dirirta kuma wanaagsanayn, idinku sii sharaxda. Reerkani dirirta kuma wanaagsanayn xagga dirirta. Okay, kow. Deeqdaan ka yar boodo, deeqda lafteeda kuma wanaagsanayn.
Doodana waa lagaga fiicnaa saddexdaaba. Doodda hadday noqoto, gabayga, sugaanta, wax iska celinta, waxaasoo dhan baa soo gelaya, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Inankaaga meesha markaa iga daawanaya, haddii been laguu sheego, lagu yidhi intaasba wayn lahayn, haddii aad leedahay hal gabay ama hal suugaan ama cid aad iska celisay weliga ayaa lahaa, cid aad iska celisay maca anigu ka hadli maayo Isaaq dhexdiisaba, dad kaloo aad iska celisay, haddii la taariikhda meel lagu helo ood maalin guulaysato, maalin ciidan aad jebisay, dad aad jebisay, wallahi caawa xaal baan bixinaya. Anigaygaa lafteeda caawa xaal bixinaya. Iisoo sheeg hal taariikho oo dirira oo ku guulaysateen ama cid aad jebiseen ama cid dee markaa ama geel baa layska qaaday ama waxaa la doonaa laska qaaday, xataa qaar aa loo ka qaadeen, balkeena qaar aa loo ka qaadeen, geelaba iska daayo. Dhiilaabay xalay miyay dheragtay laabtaydu, ma dhawaatay dhowr baan hurdada dhageeda igu soo booday, ma dhulkaan shabac qoday, Cabdow dhalasha waa yaabay. Cabdigahiir baa saa lahaa. Ma dhulkaan sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha leynayay? Okay, bal waxa ii sheegtaan dirirta, doodda iyo deeqda, saddexdaasba waxbaa kaga dhacay, masiiba kaga dhacday. Okay, markaa waxaan usoo noqonayaa Cagjar. Isaga ma hambalyeynayo, hambalyo uma dirayo, dee shaqadiisuu qabsaday, laa shukra cala alwaajib. Anagu Mawlid ahaana Cagjar hambalyo uma dirayo, asxaab kale way u direen. Okay, iyagaa dee iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Laakiin anigu waxa weeye shaqadiisa nin qabsaday oo dee difaacay, inuu dadkiisa difaaco waa loo baahan yahay. Dadkiisu difaacay ninkaas dadkiisu difaacay oo buugga lagu caayay. Buuggan dee laguma ummadda Ilaah o dhan baa buuggan lagu caayay. Miyaad arag horta buuggan? War buuggan qofkii qoray qof dee yani waa lama, wallahi wax lagu sheega lama garanayo, waa li miirqa wax lagu sheega lama garanayo. Bal buugga soo akhriya. Waa anigii soo dhigay anigu gabaygii, waa anigii soo dhigay, waxaa lagama hadli karee. Bal buugga waxa ku qoran horta soo eega, buugga nala soo eega adar. Okay, buuggaas haddaba waxaan idiin sheegaya, buuggaas la gubayo, haddii la gubo iyo haddii la daayo idinka ayay idiin taallaa. Haddii buuggaa la gubo iyo haddii la daayo idinka ayay idiin taallaa. Annagu weerarkaygu waa soconaya, weerarkaygu waa soconaya. Halkii baanay noo taagantahay ninka la Guri Sareeya, halkii bay noo taagantay. Dadka qaar baan arkayay ha la iska cafiyo. Annagu waxa weeye qofka waxaas kala qoray ee taariikhda waxaas beentaas sheegay ee saa wax u caayay lama deynayo. 100 sano hadday kasoo wareegto lama deynayo. Hadduu isagu dhinto carruurtiisaa u maqan, hadduu carruurtiisa ay madhaan ehelka tafiirta labaad baa u maqan, haddii tafiirtiisa waa reerkiisa u maqan. 100 sano hadday kasoo wareegto ma daynayno. Godobtiisa waa raadsan jiray geesi meegani. 100 sano hadday kasoo wareegto anigu ninkaa ma daynayno. Cid dayn karta oo odhan karta caawa ha la daayo oo ama caaqila ama suldaana ama anigii matashaana anigu ma dhegaysanayo. Janis, one janis baa lagu eeganaya ninkan, one janis baa lagu eeganaya. Buug buu gubayaa iyo waxaanuu samaynaya waa danihiisa. Minaa gabba, who cares, who cares? Aniga minaa gabba waxba igama gelin, waxba igama gelin. Buug la gubayo, hawshaydii kalena waan wataa, welibana ku daro, hawshaydii kale waan wataa, meel fiican bay ii maraysaa. Buugaagtu weliba hal buug maaha, hal buug ba waxay isleeyihin dadku, hal buug oo xaggaas lagu sheegayo oo xaggaas lagu qorayo Maraykan baa jira. Hal buug maaha, taariikhii waa la ururinaya, waa la ururinaya, wixii waa la ururinaya, wixii weliba magaranaysayo taariikhda madow dadka Soomaalida ayaa la baraya, waa la baraya. Waayo adiga Guri Sareeye ninka la dhahdo buugga waxaa ku kalifay markii dhinac walba laga eegay isaga, sababta ku kaliftay inuu buuggan qoro waa la eegay. Ila buugga markaad qorayso ujeeddaad ka leedahay, soo ma ujeeddaad ka leedahay, ama waxaa qofka oratorka ee buugga qoraya, magaranaysayo qoraagii waxyaaba badan buu eegaa, wacyiga xilligaa jira oo magaranaysaay jira, waa inuu dee buuggu magaranaysaay la jaan qaadaa wax dadka uu ka cuya gelinayo. Xataa marka diinta Islaamka laga hadlayo, nebi walba xujada xilligaa shaqaynaysa ee qaayimkaabaa loo soo dhiibaa. Nebi Maxamed xilligiisii aftahanimada shaqaynaysa iyo shicriga de, yaa leylati tastaadu nukra xabiiba man axbabta nukra xawraaun idaa nadrat ilayka saqata bilcayni khamr. Yani xilligii gabayga ayay ahayd shicriga. Markaas xilligii aftahanimada ahayd, xilligaasaa nabiga waxaa lasoo siiyey xujadii qaayimkee shaqaynaysaa lasoo siiyey nabiga sala Allahu alay slam. Nabiga ku salliya, Nebiga waxaa la soo siiyey xujadii qaa'imka ahayd ee shaqaynaysay. Waan gartay, waa kow. Nebi Ciise xilligiisa maxaa shaqaynayay? Maxaa fashion ahaa? Maxaa dee shidnaa? Maxaa shidnaa oo kale aynu idhaahno? Xilligiisa waxaa shidnaa cilmu dibi, cilmiga dibiga ayaa shidnaa, oo yacni qofka dee dhakhtarnimada yaqaana ayaa ahaa dee wax weyn, wax weyn buu ahaa qofka dhakhtarnimada yaqaana xilligii magaranaysaayey Nebi Ciise calayhi salaam. Waayo dad baras leh, dad bidaar leh, dad xanuun qaba ayaa la daweyn jiray de, soo ma? Marka xilligiisa waxaa Nebi Ciisena shidnaa cilmu dibi, cilmiga dibiga la dhahaa baa shidnaa. Xilligii Nebi Maxamedna waxaa shidnaa aftahnimada iyo oreytifnimada iyo tolkatifnimada, waxaasaa shidnaa. Okay, nebi walba xujadiisu waxay la shaqaynaysay wakti, wakti bay la shaqaynaysay. Marka ninka buug markuu qorayo dee wuxuu eegayaa waktiga waxaa laga hadlayo. Iminka mataal buug haddaad saraa qoro, waxaa kale waa inaad dhaqan xumada kaga hadasha, ilan waqtigan dhaqan xumada aad u badan moogta, dumar isqaawinaya, dumar hees soo qaadaya. Buugga dee la qoraya waa buug dee nidaamka dee habka fanka iminka, qaabkan dee fanku iminka u yaalo iyo qaabkii horaabaa la isbarbar dhigaya. Waxa dadku waa la wacyigelin, waxaa leeyahay fankii hore saasuu ahaa, fanaaniintii hore ismay qaawin jirin, wixii baa laga hadlayaa dee. Marka waxa taaganaya iminka dee iminka taagana shidan ayaa laga hadlaya. Okay, markaa aan kusoo noqdo haddaba, Cagjar baan arkaya lasoo qorayo. Cagjar waajibkiisu qabsaday, shaqadiisu qabsaday, qofna dee shaqadiisa laa shukra cala alwaajib. Marka ninkan buuggan sababtuu qoray baan idiin sheegaya haddaba iyadoo kooban intaan ka warhayo. Waxaan jecelahay waad soo qabanaya barnaamijkana, anigu keligii inaan hadlo maaha, bal suga, dadkan baan rabaa inay soo qabto. Karbaashkii waan bilaabaya insha Allah, waan bilaabayaa degdegina. Muuse Handaraab aakhirana cadaab, cadaab baa sugaysa, ifkana caariraa sugaya. Bashiir baa saa soo qoray. Oranta aakhira cadaab baa sugaysa buu yidhi, ifkana caaraa sugaya. Caara weli waa nool yahay. Mid baan idiin sheegaya, inankaas ay xasuusiyey oo mahadsan yahay. Horta labadan qodob baan usoo noqonayaa. Caare ciidamadiisii waad arkaysa mushaarku siinayay. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen boqol boqol doolar baa la siinaya. Waa been, boqol boqol doolar muu siinay. Qofkiiba wax la siinaya $200. Qofkiiba Caare wuxuu siinaya $200. Soo meed garan? Markaa dhalinyaroy, meeshan Handaraab dadka imisuu siiya? Bal soo qora, muxuu siiyaa? Waxaa Muusa dee $50 dadka siiya, $50 baa askarta siiya, rufuc bariisa, rufuc sonkora, rufuc sonkora, rufuc caagad saliid, waxaasuu bixiyaa Muuse. Caare 200 buu bixinaya, $200, $200 buu Caare bixinaya. Soo ma garan? De markaa adeer Caare inaa u tagtaan miyaan ahayn? Ina $50 maaha, $50 Maxamed Cabdillahi Warsame $50 maaha, $50 ma ahayn. Lacagtuu Caare bixinaya $200 bay ahaa. Ma indhaha laadin war xawayaan xayawaan ku dhalay. $150 ma ahayn, $200 buu bixinaya. Qofkii waxa la siinaya $200. Odaygii waa sanadkan waxa weeye lacagta halkuu ka keenay? Dee Ilaahay baa siiyey adeer. Lacagta halkuu ka keenay baad soo qoraysaa. Lacagta halkuu ka keenay? Ilaahay baa siiyey. Ninkii waxa weeye ciidankiisa waa dhistay, hawshiisa waa wataa. Waad soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya. Okay, Caare markaa waxaan idiin sheegaya dhalinyaray, intiina bilaa camalka Hargeysa joogtay, haddaad doontaan bal ciidanka sanad u shaqeeya, sanad u shaqeeya. Haddaad hadhow macaa doontaan intaad urursataan lacagta soo tahriiba. Laakiin horta ciidanka Caare at least dhowr howlgal la galo oo dee wax soo sameeya. Bal horta soo eega lacagtii tahriibka halkaa ku soo dhowday. Markaad iminka 200 baad qaadanaysaa. Caare wuxuu bixinayaa saabunta qofka, dawadiisa cadayga, waxaa kaloo la bixinayaa tuwaalkiisa, furaash, cunto. Cuntada kaale arag, iska arag cuntada, waxaa jooga habla wax walba diyaarinaysaa maqlay. Hilibku yacni jimco iyo waxaas ma laha, ma laha. Had iyo habeen waa la cunaya hilibka. Caanuhu ma go'ayaan, caanuhu ma go'ayaan. Foosto caanaaba u taalan malaynaya askartii waa caano, maasha Allah, jawi degan bay ku jiraan. Marka waxa weeye Caare haddaad u tagtaan labadiina boqol qaata oo ciidanka dee la jooga oo howlgalka la gala, oo haddaad hadhow maaragtay adigu haddaad hadhow haddaad doonto dee soo tahriibba haddaad doonto. Laakiin horta ciidanka waa inaad tagtaa. Adigu waxaan ogayba haddaad Caaro u tagto nin wanaagsan weyna dabeecad loo inaad si fiican ula dhaqmayso, uu kuula dhaqmayo oonad soo tahriibayn baan ogay. Soo maad garan? Marka ciidanka la jooga, Allah yahdiikum, Allah yahdiikum. Gabadhan soo qabanayso, waxaan ka hadlaynaa ma la socoto horta? Ninkanaan soo qabanaya.
Suga, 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 suga. Caare markaas wax badan buu bixinayaa. Dadkii oo dhanna runtii meeshaa way ku jabeen, aad bay u tegeen. Maxay tiri gabadhaas? Wallahi bilahi, $200 wataas, wataas waa dadkii qaatay baa ku jira meesha. $200 soo ma? $200 buu bixinaya Caare, $200. Muusena wuxuu bixinaya $50 oo hooyo ku dhima ah, oo waxa weeye bildhaaf lagu siinayo, oo saliid aan lagu siinayn, oo aan magaranaysa wax walba la ay kala dhiban yihiin baa lagu siinaya. Caarna 200 buu bixinaya. Marka idinku xisaabtaba bal iminka 5 bilood oo qura Caaro shaqeeya waa misa? Waa kun dee, waa 1000 bidaar leh, kunkii bidaarta lahaa badanaya weeyaan. Marka kunkaa soo qaado, waa lagu taakulaynayaa. Waxaana laga yaabaa dee in jabhaddu way awood bay yeelanaysaa hadhow in Turkigan lagu soo diro oo meelo badan in laydin soo diraa laga yaaba, Ingiriiskan laydin soo diraa laga yaabaayo. Ila jabhadda waa la aqoonsaday marka moogta. Jabhaddu waxa weeye dowlad walba waa documentigeedu way qaabishay, way aqoonsatay inay jabhad xaqudirra tahay, inay jabhad magaranaysaay ummadda inay badbaadisan rabto. Marka deeqawna way helaysaa, donors caalamkay ka helaysaa, caalamkay ka helaysaa, oo dadku waxay siiyaan oo qura dee jabhaddu kuma sii shaqayn karto. Laakiin iminka dee meelo badan baa la idkeenaya. Marka in tababar meeshan lagu keenaa laga yaaba Faransiiska. Marka waxa weeye soo shaqaysa jabhadda tag si fiican. Haddaad dee protocol askari noqoto oo askarta la rabaana maaha dee askar baluudi waxaa lama rabo, askar fiican baa la rabaayo. Ha sanadkii oo $2,000 maaha, way ka badnaan kartaa. Dhacdhac baa jira, dhacdhac baa jira. 200 oo qura maaha, dhacdhac baa jira. Howlgalka maalinta la qabto, maalinta tababar fiican aad qaadato, maalinta aad bilo joogeyso, waxaa laga yaabaa in dadka qaar macaa lacag kula soo jeclaataan, dee lacagta kula jeclaadaan dadka qurba joogto, oo ninkii gebiyo kale, ninkii dee abwaanka ahaa iminka oo kale, dad badan baaba rabaa dee inay ninkaas oo kale, dad badan baa waxay yidhahdeen ninkaas waa in dee waa loo baahan yahay moogta. Waa laga yaabaa. Marka baloonku soo qabanayso aan in wax yar sugo soo qabanaya, $2,000 way ka badanaysaa. War waxa anaa idi ogniyo, anaa idi og. Carro u taga, ila soo arka bal waxa ila soo arka hawshaa, ila soo arka dhalinyaray. Wax walbana wuu ku jiraa, meelo badanna waa laydin qaadaya koorsooyin badan. Ciidankana hadda waad soo baranaysaa qaabka ciidanka iyo qaabka magaranaysa. Caari waa markii horeba dee tababaro ahaa soma, ciidamadu tababari jiray, eega bari oo dhan dee isagaa tababari jiray. Markaa niyow bal waxaad rabtaan Muuse Handaraab oo $30, mid baa wuxuu soo qoray Muuse $30. Farduus waxay tiri $30 baa askarta la siiyaa. Anigu wallahi waan yaabanay, askari $30 la siinayo, xaqiisa la cunay, xaqiisa. Askariga baa $30 qaadanaya ee Muuse la jooga, iskaga kaale, iskaga kaale. Wallahi ina Muuse inaanu horumarna ka heli maysid jagooyinku qaybinayana. Dee dadkan horta la joogaa ma arko, dadkan la joogay dhowrkan qof baan sheegaya, ciidan kale lama joogaan. Iskaga kaalay oo ciidankaa carruur taga. Ciidanku markuu jabhada yahay dadku way taageeraan, si fiican baa laydin taageerayaa, waa laydin gacan qabanayaa. Ciidan waxaa noqonaysaan ideolojiyada iyo hadaf u dagaalamaya. Hadafka u dagaalamaysan waxa weeye inaad dalkan xoreysaan, dalkan inaad xoreysaan oo dadkan meeshan jooga aad ka eridaan. Hadhowna dee waxa weeye qofkii dee hawshaa ka qayb qaata Ilaahay agtiisana ajar buu ka helayaa, oo waxa weeye qof xaq udirra weeyaan, oo daalim buu la dagaalamaya. Muuse waa daalim weeyaan, waa daalim weeyaan, waa daalim linafsi maaha, waa daalim caadiya, waa nin wax dulmiye weeyaan. Marka haddaad la dagaalamto ajar baad ka helaysaa, xabadda riddo iyo cidda aad ku disho meeshaa ajar baad ka helaysaa. Waayo daalim baad la dagaalamaysaa, waa nin magaranaysaayey dee la dagaalamaya Fircoon oo kale. Fircoon soo daaqimo hayn, ninkana waa nin xeerka dee kufsiga jideeye weeyaan. Marka waa la dagaalamaysaan oo meel baa saaraysaan, waad soo qabanaya. Bal yari kaadiya, wax yari kaadiya, dad badan baa rabaa inaan soo qabto. Horta si fiican bay maqlaysaa? Okay, $130, $130 ka sheegaysa wax. Bal ii kaadi, ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya. Maxaa Ismaaciil ninkanaa? Bal waxaan kusoo noqonaya mawduucaan kusoo noqonaya haddaba, mawduucaan kusoo noqonaya haddaba. Waxaad ii sheegay
Halo.
Halo, ha.
Ra'yigan dhiibta mise adaa su-aal weydiinay?
Ma la socota horta dood?
Haa.
Kan maraynaa, maxaan ka hadlayna?
Waxaad ka hadlaysay Muuse iyo kooxdiisa. Niyo horta waxaad leedahay waxa la dilo dad hala laayo kow dheh, taasuna waa.
Ka hadlayne horta caararaan markan ugu dambeysa ka hadlayne, ciidanka caara ma ku biiraysaa? $200 ma qaadanaysaa oo camal la'aantan ku dishay ku gogoysay ma ka nasanaysaa adeer?
Aniga gaajo ma haysa, adiga gaajo ku haysaado u qof gaajo hayse aad arrin koox yaa.
Sababtii qolka madow Maxaa leyrkaagi mee? Leyrkaagi mee? Maxaa leyrka lagaaga jaray?
Layrkayga miya? Maxay tahay layrka? Makhasab baa inaan maxaa ku qosataa? Waa iska qosataa, xoolaa tahay, dad hala dilaad leedahay, ummad Soomaaliyeed hala isku dilaad leedahay.
Kugu jari maayo inaad waa xanaaqsantahay, wallaahi billahi.
Mayo, maya, waxa weeye mataqaanaa, waxaa nasiib darra inaad tira dadku hays dilo, wixii maaragtay kale ka hadal, laakiin dad in la dilo oo dad Soomaaliyeed isdilaan oo dad Soomaaliyeed ay dhigoodu daato inaad ka hadashid waa arrin nasiib darra ah. Waxa weeye wallahi waxaan kugula talin lahaa intaad tagtid iskuul aad wax baro oo diinta Islaamka iyo maadiga labadaba baro, inta aad waxa weeye aad leedahay dad hala dilo.
Dhegeyso, dhegeyso waaye, horta waan ku siinayaa chance, dhegeyso.
Haye.
Muuse aad halkaa uga buraanburaysaa, Muusena waa daalim. Muuse inuu daalim yahay ma ogta horta?
May, Muuse daalin wuu yahay, laakiin haddii Muuse daalin wuu yahay layskuma raaca.
Daalim la dhowraya.
Muuse daalin, Cabdiweli baa daalin, dhammaantood waa daalimiin, laakiin ma ummadda Soomaaliyeed miyaa laysku dilaa? Waa yahay, anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda kalaan ka hadlayaa, maogta.
Walaa dhegeyso.
Haye.
Waayo waad ila qartay inuu ninkan daalim yahay, soo ma?
Wani waa
Daalim ummadda waa laga qabanaya walaal, waa nin daalima. Anagu ka hadli mayno Cabdiweli, ka hadli mayno Cabdiweli, anagu ka hadli mayno, mawduuc ma ahayn.
Sax.
Muuse waa daalim, soo ma?
Haa, layskuma diidaa.
Okay, iminka mas hadduu gurigaaga soo galo, halkaas su-aasha haddaad iga jawaabto, nin maskax badan baa to, waan dood doon si wada wadan, haddii kalena dee waxaad tahay nin qol madow ka soo hadlayo oo cid u xidhan oo cid ay maskaxda ka haysato. Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Caawa waan iska faraxsan oo caawa dadka kuma qaylinayo, caawa habeen aan dhashay baad kusoo hagaagtay, markaas si fiican baan ku dhegeysanaya. Okay, maca haddaad aniga weerarto waan ogolay. Okay, masku mas hadduu gurigaaga soo galo, iminka gurigaa madow baad ku hurdaa, soo ma?
Sax.
Hadduu mas kuu soo galo, ma maskaad dilaysaa markiiba markaad aragto iska dilaysaa, mise waxaad eegaysaa masku halkuu ka soo galay, directionku ka soo galay, maxaggan, maxaggan, maxaggan? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn lahayd?
Haddii mas guriga soo galo, horta muhiimad ma siinayo meesha uu ka soo galo, laakiin waxaan muhiimadda siinaya si aan uga badbaadi lahaa.
Waad dilaysaa, soo ma? Hadde adoon eegin markaa meesha kasoo galay, meesha kasoo galay waxba kama, maskii baad aragtaa, maxaad meesha kasoo galay eegaysaa halkana?
Maya.
Halkana kasoo
Maya, ma fiirinayso meeshu ka soo galay ma fiirinayso. Horta kow saa naftaada uga badbaadin lahayd iyo inta dadka kula joogta unbaad awood saaraysa.
Dee maxaad inaad hay qabanaysaa? Su-aasha soo dhawey, jawaabta soo dhawey. Ma maskaad dilaysaa mise waxaad eegaysaa meesha uu kasoo galay? Maxaad samaynaysaa marka hore? Ii sheeg.
Maya, labada waxbaa ka horreeya. Horta naftaada inaad ka badbaadsatid. Qol madow baad tiri, moogtay, qol madow baan ku jiraa.
Aadi baa meesha hurudee, ma meed kaga cararaysaa marka?
Maya, de ka carar ma sheegin, moogtay, saa isaga uga badbaadi lahayd, uga badbaadka.
Dee adigu nafta
Uga badbaadka waxay noqon kartaa dadkaaga inaad ka urursatid, waxay noqon kartaa inaad dishid, waxyaabo badan bay noqon kartaa, ficilo fara badan baa meesha soo hoosgeli kara.
Eeg, gabadhaadii baa halkan hurda, ilmahaagii baa halkan hurda, weliba ilmahaagii iyo 40 bixin baa halkan gabadhu haysaa. Maxaad samaynaysaa?
Waxaan samaynayaa maskan dilaya.
Maska
Maskan dilaya marka saa xaaladda.
Maska baasha lagu shido ma taqaana horta waxa lagu shido?
Maya, anigu waxaas ma garanayo. Adiga waxaan umalaya duurka kusoo xawayaanka adaa la soo dhex joogi jiray oo la soo noolaan jiray, adaa taa iga badiya.
Maska ma waxa lagu shido dee marka la rabo maska guriga laga saaro ma taqaanin miya?
Maya, ma garanayo anigu mas guri laga saarayana ma arag.
Sodiga ninka weynaniyo, maxaa kugu dhacay?
Uniyo waxa weeye mataqaanaa, anigu waxaan kula talinayaa iskuul aad wax soo baro, iska daa waxa kale.
Maxaabad aniga ii sheegaysa? Anigu iskuul wax waan soo bartay.
Haye.
Maxaad i weydiinaysaa? Iskuul tag nin la idhaa aniga mehi, aniga maa taqaana?
Waxaan ku wax ku weydiin maayo adiga, inaan wax ku weydiiyin, wax ku weydiin uma qalantide. Waxaan ku leeyahay iskuul tagoo wax soo baro.
Bal
Halkana ay kala soo taagan tahay iyo dadka.
Waxaad leedahay iskuul waan tegey saaxib, waxna waan soo bartay, alxamdulilah. Adigu maxaa taqaanaa halkan? Bal wax taqaanaa ii sheeg. Waxaasaan aqaanaa dhibal adigu iskuul soo baratay iska leedahay, ii sheeg.
Macallin ii noqo, macallin ku noqdaa waay haddaan macallin ma ku noqonaya. Maxaa soo bartay? Maxay?
Bal wax weydii, waa adiga le iskuul tage, bal wax allii waxa doontay weydii.
Weydii
Ii sheeg.
Adiga hal su'aal ma ku
Adigoo kale wax ma weydiiyo, waxbaan u sheegaa, waxbaan baraa adigoo kale, anigu wax ma weydiiyo.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan ku sheegaya. Ninkaaga garan waaye maska markuu guriga soo galo wax lagu samaynayo, dee waxa tahay waxa weeye qof laa yaqra walaa yaktub baa tahay, ummi baa tahay, ummi caadiyaa tahay. Aniga baad leeyahay iskuul tag.
Waryo, go to school baan kuleeyahay. Anigu wax kale kuma oran. Anigu adiga wax ka inaan wax kuu faa'iideeyo, anigu inaan macallin kuu noqdo, wax ku baro mooyaane.
Bal ii sheeg, waxaabaad garan laadayba.
Waxaan kuu faa'iideynaya horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka baq, Ilaahay horta ka baq, nabigaagan Maxamed ku salli, ummadda aad leedahay hays dishana jooji, telefoonkana igu jar haddaad.
Eeg, bal waxaad carab, waxaad cilmigaad leedahay aad aniga ii sheegayso, bal waxaad tiraa waxaasaan kuu sheegaya idhe. Ilaahay ka baqo, Ilaahay waan ka baqanayaa.
Ilaahay ka baq. Waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waad dhimanaysaa beri, good baad ku jirtaa maanta, adduunkaad joogtaa, berrina waad dhimanaysaa.
Inaadeerow, Waxaasoo dhan waan gartay.
Naftaada keliya badbaadso.
Adigu haysoo san weynaane, qofkaagan sanka weyn waariya san weyne, san weyn baad soo dhigaysaa iyo weji weyn. Waxaad cilmi iyo caqli toona mali. Waxaad ii sheegaysaa imika ma jirto. Waxaasan Ilaahay ka baqo waan qaatay, qof walba waan ka qaadanaya. Soomaad garan, waxaad garan la'day dhaqankii baad garan la'day. Maska maxaa lagu samaynayaa baan kuuri, waxaan jirin baad. Markaa Soomaaliga inaad Soomaaliga kugu adagay horta, adigu Soomaaliga soo baro, wax kaleba garamaysid, wax kaleba joogaan soo saama ka deg meesha nacas nacas iyo nacas ku dhalay. Bal waxaan xawayaankan soo qabanay. Okay, qofkaas soo miiran baa meesha imanaya, gabadhan waan soo qabanaya. Okay, waxaan ku noqonayaa mawduuceennii baan ku noqonayaa. Yarkaadiina waxaan idin tusayaa bal ninkan Doctor Bulxan baan clipkiisa idin daawadsiinayaa caawa barnaamijka. Isuga wax yar, isuga, isuga yar, isuga wax yar. Nin weyna bilaa caqliga ugu daran. Caqli qofku haddaanu lahayn iska hadlaya mogta. Bal muxuu nagu kordhiyo kaas? Muxuu noo sheegay? Jawaabtii uu garan waayey, wuxuu garan waayey. Waa nin dadkan Facebooka soo qabsada. War adeer, intaanad Facebook waxba aanad iman ba horta wax lasoo bartaa, waxna lasoo fahmaa. Dadka waxa kaaga imanayaan inaad garataa. Af Soomaaliga baa kugu adagba. Suga, waxaan idin dhegeysanayaa clipkii odaygan qabyaaladdu hayse Bulxan la yidhaahdo ee dadka u qabyaaladeynaya, ee markuu Muuse madaxweynaha noqday dad kale Muuse hala adeeco, waa weliyul amri. Weliyul amrigu hakuu joogaa? Waa tuugi. Weliyul amri baa lagu sheegaya Muuse xafidahu wallah. Waxyaabaha ugu daran ee aada maqlayso ninkaa qabyaaladda haysa waxa weeye, markii hore uu Siiraan yahayey ama raggii ka horreeyey Soomaali weyn buu ahaa. Caawana wuxuu keenay ah walba dadku dowladdooda ha aaminaan. Waa qabyaaladiiste lafta ay qabyaaladdu ka gashay. Wuxuu Siiraanyo uga joojiyey barnaamijkii mashruucii waday weeyaan. Wallahi, wallahi waa qabyaaladiista, waanaa dhartay. Bulxa ninka idhaha qabyaaladiista maaha, Ilaahay buu been u sheegay. Axmed Ismaaciil Samatar buu ku daba lumay. Axmed Ismaaciil Samatar baa waxa sameeyey, caynkan sameeyey. Axmed Ismaaciil Samatar miyuu gaadhaya? Waaliduu soo barto, isagii laftiisaa waalan be, isaga laftiisaa waalan. Ninkan Bulxan la leeyahay isagaa daweyn u baahan. Meel walba waxaan loo joogin buu ka hadlaya. Bal dhegeysta doodihiisa. Nin waalan weeyaan, waa nin waalan, jaahila weeyaan, waa jaahil, waa jaahil murakaba. Okay, clipkii baan dhegeysiinayaa. Waa yar dhegeysta, dhegeysta. Wallahi billah waan yaabanay. Samaroon buu iska haystaa ka hor, qabyaalad buu ka haystaa, qabyaalad. Abal noo yarkaadii waan soo qabanaa aniyo wax soo qabashun baa ka hadlaysaa. Caawa ma biixi baaba mid waan kusoo qabanaya adiga gabadhaasi yarkaadi. Bal Bulxankii baan dhegeysinaya, suga. Caawa jawi degan baan ku wadaynaa, qayla iyo waxaa caawa loo baahnay. Okay, 2020-ka ma siyaasi Garxajisaad noqonaysaa kusoo qoray ninkaas. Okay, bal yarkaadi. Waa kan, suga, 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 suga.
Awdal buu ku waashay.
In hadalkaasi loo turjumay qaabka u dhegaysi aan ahayn.
Dhegeysta.
Doctor Bulxan oo arrintaasi wax ka weydiiyey TV-ga Bulsho ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ninka aan u jawaabayay ee Xuseen Warsame ee lahaa kaalay dalka Gadabuursigan aad sheegayseed leedahay de cadaalad ma haystaan.
Haye. Dhegeysta.
Dee Soomaaliya maxaad ku haysaa? Maxaa taariikh ahaan jiray baan anugu muujinay taariikh ahaan.
Haye. Samaroon maxay Soomaaliya ku haysaa?
Maxaa awood qaybsiga maxaad ku haysateen?
Dhegeysta.
Oo buuggaygii Politics of Cain 2-3% wax ka badan Gadabuursi ma haysan. Isaaqu qudhiisu waa ku dulmana.
Eeg, wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Buuggii uu qoray, buuggii uu malmaluuqay, wuxuu ku leeyahay waxaan ku qoray Samaroontu 3%, 3% kuma haystaan dowladdii Soomaaliya, kumay haysin, tanna kuma haystaan. Horta hadalkaas waa been, waa been cad weeyaan oo ah waxa weeye aan dhar loo xirin. Dhegeysta, basiir dhegeysta.
Maxaan ku idhaha, reeraha kale waa ku dulmanaay. Waxa loola soo noqday xorriyaddaa waxa weye xorriyaddii waagii hore la geeyey xagga xaqdarrada ka wada socotay, gebiga iyabaa xaqdarrada ka wada socotay. Marka waxaan lahaa, waar halkan aynu wax ku nahay, halkan aynu wax ku nahay ree Awdalna
Markuu Muuse Handaraab meesha yimid, dad meeshan aan wax ku nahay qabyaalad Ilaahay kuga ciqaab dheh.
madaxweynena noqdeen, baal dahabana ay kaga jiraan, maxaan ku dhaha, taariikhda Somaliland, calanka Somaliland iyo waxa sameeyey ree Awdal, hees ree Awdalaa sameeyey, waad ogtihiin.
Iminkuu taageeray baasha markii hore o dhan. Haye. Haye. Okay, ilan ma taqaanaa taariikhda ma diidayo. Wuxuu yihi calanka nin reer Awdalaa sameeyey, heesta nin reer Awdalaa sameeyey, waxaba reer Awdal baa sameeyey buu leeyahy. Haddana dhinac kale siyaasad buu ugu dhigaya. Wuxuu leeyahay 3% kumayda lahayn buu yihi dowladdii hore, dowladdii Soomaaliya 3% kumay meeshaa waxba idima yaallaan ee meeshanay wax idiin yaallaana, meeshan jooga, handaraabkan jooga weeyaa sheekadu. Samarigu waa handaraabkan jooga. Okay, bal hadalkiisiisi dhegeysana, isagaaba isu jawaabay. Dhegeysta, Samaroon buu haddana ka sheekeynayaa wanaagooda. Dhegeyso bal, waxaa intaasoo wanaag baad sheegaysaa saad le dadkaas waxa ma tiidin ba, haddana dadka waxaasoo dhan sameeyey saana waxba hayn.
Heesta ree Awdalaa sameeyey, waad ogtihiin.
Haye. Haye.
Markii Isaaq islaynayeyna hawsha ay ree Awdal ka galeen dee haddana waa la ogyahay.
Calankana yaa sameeyey? Haye. Haye. Waan gartay.
Soo maad garan?
Haye.
Maantana cid waxaan ku lahaa, war waxani waxaad ku faanta weeye, maaha waxaad Somaliland ku dhaleecayso. Si kalea loo qaatay inaan anigu Gadabuursiiyo.
Waa arkaysaan, ma arkaysaan? Samaroon baa waxaa la leeyahay dowladdii Soomaaliya waxba kumayda lahayn, 3% baa kula haydeen boqolkiiba, yacni waa yacni dad minority aad tihiin. Soomaaliya haddii la tago waxba ka noqon maysaan. Hadalka waan sii saraya. Wallaahi ninkaas wuxuu u jeedaa, wallahi wax kale maaha. Samaroon sababtuu ugu dhegan yaana waan garanaya. Samaroon ninkana sababtuu soo qaatay waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo uu magaranaysaayey ka makhruuqsan yahay, uu hinaasiyey, uu ku hinaasiyey ninkaas. Waa ka aqoon badan yahay, waa ka aftahansan yahay, meelo badan oo aanu isagu gaadhin baa looga yeedhay. Anu waxaan garanayaa shir Maraykan lagu qabtay oo dadka Soomaaliya ay ka qayb gelayeen, Axmed Ismaaciil Samatar banal ku ahaa meesha fadhiya ee Soomaalida u hadlaysay. Ninkana shacab buu ahaa, su-aalaha dadka weydiinayay. Banal dhan oo meesha dadkii fadhiyey, halka kursiga imika aan ku fadhiyo ayuu Axmed Ismaaciil Samatar ahaa. Ninkana wuxuu ahaa dadkii shacabka ahaa ee su-aalaha weydiinayay, iyagu su-aalaha weydiinayay. Soo ma garan? Daada markaa Professor Ismaaciil Samatar gaari mayside, maxaad Samaroon aad ku weeraraya ood u odhan doontaa waa dad minority, waa dadaan Soomaaliya waxba ka ahayn, Soomaaliya haddaad tagtaana waxba ka noqon maysaan, berigoo horena waxba kama ahayn, saasuu leeyahay. Ma fahanteen? Hadda waad soo qabanaya, waan idin dhegeysanaya clipka intiisa kale. Wax kalena maaha, wax kale maaha, waa qabyaalad nooceediya. Waa Muuse Handaraab taageera, waa Muuse Handaraab ha ka hor imanina, waa Muuse Handaraab inuu yidhaha dadka u jooga oo adeeca. Xilligii Siiranyaha ku maqnaa Soomaaliyuu joogay oo meelahaasuu meereysanayay. Iminkana markii uu Muuse Handaraab meeshan uu ku yimid xaaraanta ayuu dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa Somaliland wax la dhaha baa jiro u wanaagsan, oo sodogii shalayta Soomaali weyn tahaa Daafuur kaga qayb gelaya wadahadallada doonayay. Barnaamij yar buu la yimid Siiraanyo, barnaamij yaroo niica uu la yimid oo programkaasaan rabaa inaan qabsado. Siiraanyo wuu ka diiday, wuu ka xidhay meesha, wuu ka xidhay. Dhakhtarkii xataa waa laga xidhay.
Dhakhtarnimadiisu waxaa macaa ninkan sax maaha, shahaado ma haysto, waxa ma haysto. Meeshuu ka yimid garamayne, Harford baan kasoo baxay buu dhahdaa. Marka waan kasoo baxaa malaynaya. Okay, waad soo qabanayaa. Markaa ninkan dhegeysta, waa qabyaaladiista. Horta ninkan waxa qura idinka sheegaya waa qabyaaladiista. Qabyaalad baa intaa kasoo reebtay.
Waa la ogyahay.
Qabyaalad buu dhimanaya ninkan, wax kaloo dhiman
Soomaad garan. Maantana cid waxaan ku lahaa war waxani waxaad ku faanta weeye, maaha waxaad Somaliland ku dhaleecayso.
Dhegeysta.
Si kalea loo qaatay inaan anigu
Samaroon soodii adigu boobay, adigu bankan Wajaale ma habaryo taabaa leed Bulxanow soodii boobay.
Halo.
Iminkana waxaad leedahay Muuse kabaqaad u noqda miyaa? Wala Samaroon waxaa yeelmaysaa, nagala tag. Haa, soo dhow.
Halo.
Haa.
May maqashaa, walaal?
Waan ku maqlaa walaal. Haa, walaale, walaale, haye.
Haa walaal, barnaamijka bal waxoogaa bahalkiyey, bal ii faahfaahay qodobada laga hadlayo caawa miiska saaran.
Walaale, walaale, waxaan ka hadlaynaa caawa Dr. Bulxan in la dhaahdo oo qabyaaladu biyo dhigtay oo Samaroon le waxba may ahayn, Soomaaliya kama ahayn, iminkana waxba maaha, dad magaranaysaa jira maaha, sidaa hadalka u dhigaya. Marka maxaad ka leedahay adigu? Xageed kasoo jeeda adigu? Muuna Cabdillaahi, odaygan waa qabyaaladiista, waa runtaa walaal. Waa dee hadal wariye, waryahay. Halow, halow, ka bax meesha waryaha. War dadkan xilligii hurdeyna soo qaba, soo qabdaa le, maxaa naga tagdhe. Okay, waan sii dhegeysanaya clipka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan
Waalaikum salaam wabarakatu. U yara kaadi walaa munay.
dhaleecaynayo. Marka adeer, anugu xaasha, dalkana waa joog.
Haye.
Nabad.
Wallaahi billahi tallahi been buu sheegaya. Xaguu dalka ku joogay? Daafuur baad mar Soomaaliya joogtay, mar waxaad haa, soo dhow.
Walaalo horta Waan ku salaamayaa Mawlida walaalo.
Walaa waan kaa qaaday.
Adiga iyo bulshada ay dhegaysanaysaba aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, sax.
Marka xigtana dee waxaan arkayaa un inuu dadkii ku wada noolaa gobolka ayaa Ilaahay wada dhigay, odaygani inuu dadka kala rarayo baan arkayaayo. Sheekadii Musahandaraabunbuu sii wadaa.
Waa runtaa, sax, waa Musaandaraab dee.
Wuxuu isku dirayaa bulshada halkaa Ilaahay ku wada uumay. Gadabursi waxba walaal ugama baahna, gobol buu Ilaahay dejiyey, macdan baa uga buuxdaa, waa la ogayay, qani weeye, gobolkay degan yihiin baa qaniya. Maxay ka doonaan iyagoo ka soo gurtaan habeen iyo maalin bay taagan yihiin.
Buurtan Siimoodi ee waxaan dee dhaymantoodii iyo waxoodii o dhan waa la qortay, waa la gurtay, sax.
Xitaa dhulkaa lagu soo durkaa imika 50 reer, 50 reer baa warabul kacba hadda magaalada meel u dhow Boorama waxba saa uga sii fogeyn soo degay oo la hayaa oo sawiradoodii wuxuu dhan aan kusoo diri karaa oo beer ka samaystay.
Way waa wayo dee bankii dhammaana waa la dhacay, waan ogay, sax.
Bankiina waa adiga arko, waa la dhacay. Gabile waa laga faramaroojiyey reerkii meesha la dhaho Wajaale waa laga faramaroojiyey. War ma waxay rabaan inay dadku marbay qofku qof waxa weeye qofka bini'aadamka haddii laga badiyo baraksharka mar unbuu qarxa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, sax.
Hadduu qofku iska dhowro, dadku isdhaahdo dhiig ka carar iyo dhibaato ka carar oo doqon loo arko, mashaakilku wuxuu ku soo rogmanayaa hadhow tola kan xitaa laftigiisa isagu isle qofkan maad aragtay wuu garanaya Gadabursi inuu iska celiyo wax, laakiin keliya ta wuxuu diidan yahay dhaga.
Laakiin waa aqoonyahan Waa aqoonyahan oo dhib ma samaynayaan wax noocaasa ka dhadhacsan reerka.
Walaalo, waxay diidan yihiinba de halkaas intuu bal ninka adigu labada isku qiimeen, labada nina wada hadlaya, ninka kale wuxuu ku hadlaya isaga uun labadaas un weeyaan, saasay kala yihiin labada nin.
Ninkan wuu hanjabaya iminka, wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay 3% buug uu qoray buu wuxuu ku qoray Samaroon dowladdii Soomaaliya xataa 3% kumay jirin buu yidhi, way ku dulmanaayeen dowladdii Soomaaliya.
Ninka kale muxuu leeyahay?
Shaqaalaha dhiijiyada ugu badan, dadka ugu badan dadkay ula mid ahaayeen. 3% ka uu sheegaya waxa kama jiraan, waa beenaale ninkan, waa been buu sheegaya. Marka buug dhan oo qoray wuxuu ku qoray Samaroon 3% dowladdii hore waxba kama ahayn, tanna waxba ka noqon maysaan, soo mad garan, tanna waxbay ka yihiin wasiirka maaliyadda, agaasimayaal, dhiijiyo, wasiir ku-xigeen, wax badan bay leeyihin, ma garata?
Waa si fiican. Mawlida waxa weeye walaalo, Horta nin weyn waxaa la yidhi geed weyn waxa la nin weyn oo hadal ka dhacayba waa geed qoloftii ritay.
Ha. Waa runta, sax.
Hadduuba aqoon sheeganayo, waxay ahayd waxyaalahaas oo kale inuu ka dhowrsado.
Waan gartay.
2%-iga ay ku lahaayeen Gadabursi saasay habbi ku ahaayeen, two soo percenti kumay lahayn.
Ha.
Isagoo ku lahaa oo le dowladdii Maxamed Siyaad Barre anaa ku badnaa, soo kan haddana ka cabaadaya wuu ii xasuuqday dowladdii. Labadaas ma isqabataa?
Isma qabato. Soo kan isagu le waa lay xasuuqay, waa lay kufsaday.
Wax walba laygu sameeyey.
Siyaad Barre waynu islayno, dagaal baanu dhex maray oo jabhad baynu samaysanay, waynu waa iska celinay. Marka iyaga horta karaam, horta cambaar bay nagu noqdeen. Meel walba lafa dameeraadii waxay aaseen bay soo saarayaan. Dadkiiba waxay ka dhigeenba, innagii waxay naga dhigeenba dad victim oo si xun loo baabi'iyey. Saasna ma ahayn, waan dagaalanay, rag waa nagaga dhinteen. Weliba iyaga marka laga hadlayana dadka kamay dhiban badani. Haddana waxa weeye baroor bay sii wadaan. Marka baroortan ayaa dee rabaan inay dadku ku raaxaystaan oo yidhahdaan waa lana laayay, waa lana kufsaday, waxbay kusoo celinayaan. Innaguna wixii waxa weeye dad wax dili jiray oo dee dadna isdili jiray baynu hayno, innagu wixii waan ka kornay.
Walaal, waan isdilay, Soomaali way is wada dishay, Mawliidow. Imika waxa ugu dambeysay wuxuu ihi Magiid maxaa ugu siday ugu dambeeyey buu ihi kaa la sii sido. Waxa ugu dambeeyey dadkii lagu xasuuqay Kalshaale. Yaa xasuuqay? Ma Maxamed Siyaad Barraa dilay?
Meede odaygii baa xasuuqay meesha joogay, Sirayn, sax.
Waa kaas. Haddaba waxa weeyaan ummaddu intaas way isdilaysaa, haddana waa la isdhex socdaa. Kuwii Gabile agteeda lagu gowracay, raggii Gadabursiga ahaa, yaa laayay ee waxba dhimin?
Muuse dadkiisaa laayay, Jibriil Abukar baa laayay.
Ena santi bay ahaayeen dad waxay ahaayeen muxuu ahaye saaxiibo dariiqa oo aan cidna waxba u geysan.
Ku Ilaahay Ibnu Sabiilku sheegay weeyaan, la yidhi nabadgeliya, sax.
Nabadgeliya, soo ma ahayn?
Ma yaqaana waxaan dadkan diinna shaqo kuma.
oo Ducadoodana la caqbalo. Haddaba waxaan leeyahay ina Bulxan, waxaan leeyahay ina Bulxanow, ummaddan meesha Ilaahay wada dhigay ha isku dirin. 2% hay qaateen iyo wuxuu yidhi madaxweynaad ka noqoteen buu yidhi halkan calashaan halkan baa wax idinku biireenoo war qof walba iimaankiisa wax ugu biiraan. Ilaahay iimaanku siiyey ayuu qofku wax ugu siyaadaayo, uguma siyaada iimaan la'aan iyo dad uu boobo. Adu dhulkii baad boobaysaa ood macbadintii baad boodaysaa oo waxa weye Garxajiisoo kula dhashaa deyn weyda iyaa deynaysaa kale horta ood boobtay ood kursigii u diidantahay.
Annaga wax allihii waxay naga qaadayaan ma jirto, way nagu gubanayaan. Waxa weeye meel baanu saarayna annagu. Rag calaacalana ma nihin, rag baqdana ma nihin. Wallaahi bilaahi Hargeysa inaan har cad baa laga saaraya, waa naga dhartay, har cad baa laga saaraya.
Walaal, annaguna imika haddaba annaguna waan usoo taaganahay. Hadday Gadabursi soconayeen doqmaahaayeen, maanta way usoo jeesteen inaan Bulxan iska celiyo Gadabursi. Baqbaq bay kala daysan weydaye. Gadabursi maanta hubku u sitaaye waa warabulkacba inaanan la wada joogayne ha iska celiyo. Ninkuu la hadlayey Somaliland buu taageersanaa.
Gabadh Samaroon suma?
Nacam.
Bal ninkan horta qabyaaladda haysaa wax kale ma aha. Reerka laftuu ka neceb yahay. Marar badan isagoo hadlaya waan dhegaystay. Mar Axmed Ismaaciil Samatar buu isku qaadaa, mar wuxuu idhaahdaa ninkan kale Cabdi Ismaaciil Samatarna aad buu u weeraraa. Wuxuu idhahdaa ninkaasi waa caynka, waa faqash, waa Soomaali weyn, waa caynka. Isagu Soomaali weyn buu ahaa. Markuu inaadeerkii meesha joogana wuxuu leeyahay Somaliland weeyaan meesha, saasuu u hadlaya. Marka ninka meesha joogana waxa weeye Soomaali weyn buu u cararaya. Dadkii wuxuu rabaa markaa isagu markuu meesha hayo inuu dadka ka dhaadhiciyo, ku qasbo, uu ku force gareeyo inay aaminaan Somalilandnimada iyo waxaan Somalilandnimo ma jirte dee sheekadan qabiilka inuu aaminaan, inay dee Muuse dee addoommo u noqdaan unbuu rabaa, wax kale ma rabo. Dhulkoodii waa qaatay, dekadii waa idiin diiday, magaranaysaayey dekadii waa magaranaysaayey Saylac waa diiday in la furo oo Taberberaa xidhmaysa buu yidhi. Garoonkii waa la diiday, degmooyinkii lix baa magaranaysaayey callaqan oo ilaa hadda aan meelna lagu darin. Banki waa qaatay. Muxuu rabaa markaa? Muxuu la rabaa balkaas? Ma wanaag buu idin wadaa mise?
Walaala, eeg Maxamed Siyaad Barre, eeg Maxamed Siyaad Barre ani dhul imuu dhisin, wadana imuu dhisin, dekadna imuu dhisin.
Xabaashuu noqday.
Isaguu dekadii Berbere u dhisay, isagaa weli ooyaya, isagaa maad aragtay tii Somaliland ee la wada lahaana wada qaatay oo weli haddana sii ooyaya. Annagu ma calaacalayno haddaan Gadabursana Gadabursi calaacalay maad aragto, waxbana looma diido, naloo diidale ma jirto, way iska aamuseen.
Wallahi ma arag qof Samaroon oo le waxbaa lanoo diido, waxaana nagu sameeyey.
Waxa la arkay wuxuu yidhi isha wuxuu yidhi maxaad, wuxuu yidhi naadayay maxaad qaybinta ku baray buu yidhi wanaagsan say tiri isha Cali kasoo laalaadaan arkay. War hadduu mool hadduu roo yahay nin la raran lahaa, waxaa raran lahaa oo u wanaagsanaan lahaa walaalkiibuu daysan lahaa.
Isha Cali
Annaka dan nooma hayo oo waanu ognahay, wuxuuna doonayaana inuu dan nagu gaadho, nagumana gaadhay anymore. Hore way tii hore way dhammaatay. Haddii Somaliland la wada yeelana waa la wada yeelan, haddii lagu kala tegayna nin walba qoobad buu Ilahay dhigo, qoobadiisu fadhiyaya, qofna qof uma baahna. Marka waxaa leeyahay dadka Somaliland walaalaha nahay nagu dirin, shakhsi u nici mayna anaku dadka reer Sheekh Isxaaq, laakiin nacas weeyaan odaygaasi. Dhowr jeer baan arkay soo dhacdhacaya. Aan ammaan siiyo, Gadabursi faraha ka qaado.
Anagu ma qofna ma cayno, caayina mayno. Anagu reesha Isxaaq una caayi mayno shaksi xunoo isagu dee dadka maad aragtay ee doonaya inuu isku dhufto.
Tan ubax la leeyahay sug baliyarkaadi, tan ubax la leeyahay nacasta meesha ka bax hoy. Wax meesha ka baxda, ka bax, waxba kusoo qaban mayne. Hee, ku soco.
Waa iska caytamaana, iska dawaa ilmo Muuse Handaraabe, ilmo Muuse Handaraabe.
Gabadhan waa gabadh waxa weeye magaranaysaay boqortooye ah, adal leyn bayra, iyadaa hadlaysa. Cid kale ma soo qabanin. Haddaan doono barnaamijka iyadaan ku dhamaynaa. Niicdaasoo soo haysaan, baxa dhammaantiin. Ku soco inaad ku soco.
Walaalo, marka waxa weeyaan anagu waxa weeyaan dadka Garxajiska, wallaahi been kuuma sheegayo, weligay anu Garxajis baan dhex deganaa. Weligay maan arag dad cunsuriyeyna kama arag oo dadka qabyaaladeeya oo dadka fogeeya. Qofka Garxajiska haddaad isla degan tihiin wuu kula dhimanaya, wallaahi wuu kula dhimanaya oo billahi wuu kula dhimanaya.
Maasha Allah, waa runtaa wallahi, sax.
Agtiisana lagugu dili maayo oo wuxuu odhanaya war ka baydha. Laakiin kuwani dhinaca waa dhanxiirkii uu sameeyey magaranaysa odaygii Xaaji Ibraahim Cigaal, nin laba weji lama sameeyey, waaba iyaga weeyaan.
Wajiile marna xaggan uu ka hadlayaa mar
Two face. Waa adiga arkaya qoladii ogaadeenkii la guri jiray, Mawliidow, ee Itoobiya laga iibin jiray, maantana Wajaala loogu yeedhay ninkii ee lahaa kaalayoo dee ilaa wuxuu diiday in halkaa carar ka soo wareegay, caaruu ka baqanaya.
Caaruu ka baqanaya. Dadkan ogaadeen kara waa kuwii iibin jiray, way iyaga dadkii dhiibi jiray.
Laakiin wallaahi wallaahi wuu ka caqli badan yahay Mustafe. Mustafe ninka la idhaahdo wuu ka caqli badan yahay. Maalin hore waa kii sheegay, yidhi wax halkan joogaa waaba argixisa gebigooda, waa kii dabka ku shiday, soo moogid?
Waan ogaa, waan ogaa meesha.
Waa kii odayga ina Kaahiniya isagoo saa u kala dhadeen.
Ogaadeenka dadka dhiibi jiray iyaga ahaayeen. Dadka dhibay Soomaalida dhiba waa iyaga. Dadka dhiiba ee dadka ku jir dila meesha ee yidhaa walba Siyaad Barrana laayey. Miyaad maqashay weli Samaroon ama dad kale oo dadka reer Somaliland oo Siyaad Barre kusoo celinay? Miyaad aragtoo le waxbuuna laayey saan ugu samey? Miyaad aragtay? Miyaad iga maqashay?
Maya Wallahi maya.
Dadka diyaaradda ka shaqeeya ee la yidhaa xabaalaha caynka wadare ee iska oohiya, soo Muuse maaha? Muuse markuu tago Wajaale uu iska oohiya.
Walaal may ceeb eeg Xitaa waxaa ceeba ummadii way iswada dishay.
Halkaa wixii ka dhacay Alla hay sax.
Imika Maantadan qarax baa ka dhaca, waadka ku dhintay wariyihii weynaaye Cawilo, waa ku dhintay Xamar.
Cawil ah, Ilaah naxariisto ninkaas.
Maalin walba waxa ka dhaca war war Hawiyo.
Dilkiisa waa laga dambeeyey, nin baa ka dambeeyey saan maqalnay. Dad baa horta ka dambeeyey ninkii habeenkii dhow dood, horta dood wadaag waa kii dee qaban jiray barnaamijkan Universal. Horta waxaan u tacsiyeynaa, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhintay qaraxa.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Mar walba wax maqashaan xaban dhaxal uma helin. Waxa weeye dadka Soomaaliya ku nool ee dowladda ee magaranaysaa reer Muqdisho, war qaraxan iyo dhibtan ka bixi maysaan. Waxaan waxa wada wasiir baa wada, xildhibaan baa wada, mid kaloo agaasimaha baa wada. Dadka qaar fiican way jiraan, laakiin qaar kalena way isku dhex jiraan. Qaraxyadani way xidhiidhsan yihiin, xataa waa laga sii hadlayaa, xataa qarax meesha ku dhacay waa lasii wada ogyahay. Maxaa xildhibaanadan iyo wasiiradan ogeysiiyey? Maxaa iyagu ay ugu dhiman la'yihin? Dad wariyaalo masaakiina oon cidna ilaalin oo magaranaysaa iska shacaba ayaa mar walba ku dhinta. Marmar baa laga yaabaa xildhibaan inuu hal hodheel ku dhinto. Waxaan waa isla ogtihiin. Dowladdan federaalka ee Farmaajana waxaad moodaa dee horta keligeed ammaanka wax ka qaban mayso, waxba yaanan aan dee dhaliil madaxa ka saarin, laakiin shaqadeedii waxaad moodaa iyada lafteedu roolkeedii way ka seexatay, waxyaabo kale oo aan loo baahnayna way saartay. Marka waxaan leenahay ummaddan aa u dhaarateen leedii waanu idiin shaqaynaynaa, ummadda si fiican ugu shaqeeya. Weriyaha weyne maanta dhintay Cawille ee barnaamijka Dood Wadaag qaban jiray, runtii nin aad u wanaagsan buu ahaa, maasha Allah, si fiicanna doodaha u qaybiya. Isagana Ilahay u naxariisto. Intii dhalinyartii la dhimatay ee lacaawa lasoo dhigayna dhammaantood Ilahay u naxariisto. Laakiin waxaan way xidhiidhsan yihiin, waa wax xidhiidhsan oo
Walaal, Soomaali baa lagu baabinaya. Mawlida, run ma rabtaa?
Weegan baabiya, haddii kalena wallaahi bilaahi tallaahi reer Muqdisho weligin waxaan ka bixi maysaan. War xildhibaanka, Waxoo dhan hala baaro, hala baaro dadka laga shakisiyo dhan hala baaro, xilalkana ha laga qaado.
Anaa kuu sheego.
Waa in dadka qofka dhinta yani cid la responsibility meesha ma jirto, accountability waxa la ma jirto. Cid qaraxii qofkii ku dhinta cid lala xisaabta la garanayo. Dowladdu waxay leedahay maana ogeyn gaarigu gooruu soo galay meesha, maan ogeyn. Waa been waxaas. Waddooyinka la furaya, waa loo sii salaxayaa. Wixii gaari dee meel laga shaqeeyey askariga qaban lahaa, checkpointska lagu qaban lahaa, 100 meelood baa lagu qaban lahaa. Waxaan adeer naga daayay, waxaan caqli maaha. Wallaahi bilaahi qof aan dowlad weligii arag baa waxaan qaban karaa. Idinkuna waxaad leedihiin checkpointiganuu soo dhaafay, kanuu soo dhaafay, wuu soo galay, kaar buu dadka tusay, diris buu ku soco inaad marka intaas.
May walaal, may walaal, Mawlidow, eeg, baladu waxay taala Xamar. Waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta laftigoodu waa ka kow, Al-Shabaabku waa ka laba, nimanka bacmushtarku waa ka saddex. Dowladdan baa la mijaxaabinaya. Anigu waxaan arkaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka Khayre waxay la yimaadeen siyaasad hufan bay la yimaadeen, laakiin lama rabo qof tallaabsanaya, lama rabo. Soomaaliyana waa loo tashado, waa la baabiinaya runta marka loo dabagalo. Waxaa la rabaa in layna tirtiro, maskana madaxaa laga dilaa halkuu u dhinto. Soomaalidu halka u dhimanaysa waa Muqdisho. Muqdisho marka lasoo dhameeyo, dee inta kale maalin keliya hataa lagu quraacanaya.
Waan gartay. Marka adigu ma dareensan tahay in meeshan magaranaysaayey waxaan dadka wadaa ay isku xidhan yihiin oo ay nadweeg yihiin? Ilan qarax walaa iska dhacaya ma jirtee, wuxuu u baahan yahay gaariga kasoo kaxaynaya, gawaadhi shacab baa la isticmaalaya, dariis wax ciidan baa lasoo xunaya si la sheegayo. Dadkan lama ogaan kara baa lagu leeyahay. Saan loo ogaan kara? Waa la ogaan karaa wax, waa la ogaan karaa wax.
Walaalow, eeg, daawo, dowladday ku dhex jiraan dadkan.
Waa la fashilin karaa, laakiin lama rabo in la fashilo.
Dowladday ku dhex No, dowladday ku dhex jiraan. Kow, xitaa anu waxaan ka shakisanay Amisomtan meesha joogta laftigeedu waa ka kow iyada laftigeedu nabadgelyada, haddii nabadgelyada sugnaato waa la kaxaynaya, sooma waa laga saaray waddanka.
Amison Amison waxaan maqlay May, Amison waxaan maqlay iyagu dhibta iyagaa kiniidgareeyaba, waayo xataa godad waaweyn intay hubka, intay godad waaweyn qodaan ayay hubka ku guraan, say hadhow markay Al-Shabaab soo yaro weerartay uga yaacaan meesha, Al-Shabaabna hubkaasay qaataan. Marka waxa weeye waa contract, waa mashruucii loolan jiray Fanole, weligiina dhammaan maayo inta Amisomna meesha joogto, Etoobiyaanna meesha joogo. Waxa weeye ninkan baa dee shaqadiisii baa meesha ka baxaysa. Marka ninkan isagu mushaar u helo waa ka xildhibaanku meeshan uga qaybiyo. Xataa xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin haddii uu dalku nabad noqdo oo waxaan dhacdhacan badan iyo qaar ba waxay aaminsan tahay mushaar bay qaataan. Dad badan waxay aaminsan yihiin buuqan iyo isla xisaabtan la'aantan iyo waxan iyo fowdadan baa wax ku helaysaa. Marka adigu arrintu waa arrin la ogyahay wey, waxaan waa la ogyahay Xamar waxa ka socda.
Carabina way ku jirtaa. Anu waxaan jeclahay inay Carabi ku jirto, weliba qolada Imaaraadku lug bay ku leeyihiin.
Mee way Way ku jiraan. Daacish baa ku jirta.
Amisomtu kama madha.
Meesha bahalagaleen bay noqotay, wallahi ma bahalagaleen laiskuma hadlayn kara meeshaas.
Baalagaleen bay noqotay.
Bahalagaleen bay noqotay.
Ifan xitaa kuwan la yidhaahdo Al-Shabaabku way ku jiraan, waxbay kaga jiraan.
Abris Sax.
Waxaa ku jiroo kale kuwan kale iyaguna maxay ahayd mucaaradka isku sheegay beenbeenta oo raba magaalada inay dhahdaan markii uu haystay muxuu ahaye Cabdilaahi, waxay ku leeyihiin qaraxa ma isagaa isagu soo maleega, iyagaa soo maleegaha ka daayaan dadka, dadku dadka dhamaanaya waa dadkoodii, caqligoodu mana shaqeeyo.
Kuwaasuna chance bay raadinayaan ah ninkana ugu ammaan xumaa intii uu meesha haystay. Eeg, qayb waxay iskugu jirtaan qayb rabta inay dowladdan fashiliso, waan ogey taas, taa cidna waa la dareensanaya. Laakiin Farmaajo isaga negligenceska la yimid. Eeg, Farmaajo wax wuu ku qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay dee haddii la rabo in dowladdiisa la fashiliyo, isagoo negligence isagaa dee nuglaaday dee moogta inuu waxaan dee isagu shaqo ka qabtay, uu ammaanka iska adkeeyo, meel walba iska adkeeyo. Laakiin isagiina waa seexday, raggiina waa ka faa'iidaysteen, yararkii waa ka faa'iidaysteen, Amiso waa ka faa'iidaysatay, Burundi waa ka faa'iidaysatay, dad badan oo dana gaara wada lahaabaa ka wada faa'iidaystay meesha. Markaa shacabka saas ku dhamaaday. Ku soco mawduuceenu, soo noqo.
U soo noqon. Anu waxaan arkayaa un odaygaas maad aragtay Jabuuti ka nacnac lahaa, ummaddu sida u hadlaysana waa la arkayay. Ninkaa uu fuulay ee miskiinka ahaa ee sida wanaagsan u hadlayay, weliba siduu u hadlayay ninka kale ee aqoon-yahanku waxay ahayd si uu un calashaan lexjecla kaga jirto Somaliland.
Sax, waan gartay, haye.
Oo si wuxuu siinayay tali iyo tusaaluba siinayay, waa kii ku sara kacay ogeed. Haddana imika wuu isbedelo, wuxuu yidhi anigu saa umaan jeedin, waa la bedel hadalkii. Bal hadda eeg, hadda marna wuxuu leeyahay buuggayga ayaan kaga hadlay 1991kii aan soo saaray. Marka buuggana wuu ku xayeysiinaya meesha, laakiin waxaa la gubayaa buugga Sidii
Waa kitaabnimo. Buuggan wax kale kuma qorna, wax kaloo cilmiyo laga faa'iidaysto kuma qorna. Ninka waxba lagama faa'iidaysto, waa nin inkaar qaba budxanka la sheegayo. 100 meelood oo uu furayna waa laga xidhaa un de. Waa nin waxaan malaynayaa waxaan de wax ku furay aanu lahayn. Qofku markuu xaaraanayo waxaa soo gasho baydhkii uu tallaabadu qaadaaba waxa weeye way qarxaysaa. Jaamacadda Hargeysa guddoomiye ka waa laga eriyey.
Marka hadda ka horna wuxuu qabsaday hadda ka horna
Meel walbana, meel walow imaadana, anigu waxaan garanayaa 2009kii jaamacadda Hargeysa yimid, waa laga eriyey. Shaqadaas wuxuu jiro furo waa tii loo diiday. Meel kaluu jira haddana dhakhtara barnaamijkiisa waa kala kacay, dad bay madaxa isla galeen, deymiya deyn baa lagu yeeshay, waa cararay markii dambe, soo maad garan. Markaa ninkan waa nin meeshuu qabtaba hafartu qaadada waxaas waa habaarqabay moogti fartu qaada. Waxaa jira dad maaragtay wax walba ku fashilma, soo maad arag.
Aad.
Noloshiibuu ku fashilmay. Markaa qabyaalad buu imika usoo biyeystay isagoo 70 jira, wuu usoo mallaqsanayaa. Reeruu rabaa inuu af Soomaali ku dulmiyo, reeruu rabaa inuu dadka uga sheekeeyo buugaan qoray, buugaan qoray. Buugaad qortay muxuu yihi? Kitaab ba waxaad qortay muxuu yihi, Bulxanow?
Buuggii ma garanaysa hadda ka hor hablaha Garxajis lagu caayay, hablaha Ciida Gale?
Ha.
Ninkii qoray iyo ninkani waaba isku shuqulba.
Gabdha la caayo iyo qabiilo la caayo kusoo shaacbaxayaan miyaa? Laguma soo shaacbaxa sidaas inaad irsaan, laguma soo shaacbaxo. Waxaa lagu soo shaacbaxaa iimaanku Alla ku siiyey, iimaankaaga jelis baa lay odayga yare sidii riyaha indha kuushay. Meeshaada waxaa leeyahay intaad fadhiisato weysayso cagaha maydho.
Nin walba Intuu laba marduufo qaada soo cuno inuu Samaroon halkan usoo fadhiisto, wallahi billahi waa wax shay muhiim, waa wax laga xisho.
Samaroon, Samaroon walaalo, adduunka mawliidow baal dahabay kaga qoran yihiin. Intuu riyaala hayeyna wakaa ku qormay.
Inaadalay Samaroon horta waa inay hadlaan imika, oo ninkan arrintiisa waa in laga hadlaa, waa in loo jawaabo ninkan. Ninkani waxa uu ku sheekaynaya waxyaaba aan la aqbali karin. 3% bay ka ahaayeen Samaroon, waxba may ahayn, iyo Samaroon Somaliland baa u dhaantay. Sheekadu iminka sheegaya wax kale maaha, Somaliland baa u dhaantay buu sheegaya.
Saasuu rabaa. Eeg, wuxuu rabaa inuu nagu maslixeeyo.
Somaliland
Eeg walaal, wuxuuna rabaa inuu nagu maslixeeyo oo uu annaga indhahana qabto, indhaha xaja nagaga dhajiyo, yidhaahdo aa ito maxay ahayd meeshii Soomaaliyadii waxay idiin dhaanta tan waxba nooma dhaantay, iyadaa soo handaraabantay, handaraabka horta ka furdhay.
Meel handaraabo buu rabaa iyadoo isku sii handaraabo. Ha joogina, ha joogina, meeshan ma joogaysaa, waan ogahay.
Annaga handaraabka nagu hayn maayo. Indhaha iyagu adeer way soo jeedaan.
Waan gartay, sax.
Joogi mayso.
Waan gartay, sax.
Intaasoo malyan oo macdan ay ka gurtaan waddanka, gobolka ay ka gurtaan, yaa u fasaxay?
Waan gartay.
1 million lagagama soo celiyo gobolka, Mawlido, 1 million dib looguma soo celiyo.
Waa sida muuna igu yiri jirtaa, igu yiri jiraa. Asalaam calaykum. Waaryaadhayn, dhegeysta, dhegeysta, waxay dhegeysta, barnaamij baan ku jiraa, barnaamij baan ku jiraa. Markaas badownimada iska daayaniyo, barnaamij baan ku jiraa. Markaan barnaamijka ka baxo dadka soo garaaca. De mee qofku eeg, barnaamij buu ku jiraa, barnaamij ma ka qayb qaadanaysaa? Maxaa igu daraysaa? Barnaamij baan ka hadlay. Haa, inaad rood salaamaya dhammaantiin. Haddaa ka qayb qaadanaysaana waan
Waxay tiri Muuse waa taqaanaan ubaxta sidata.
Waryaa indheergaradow, iga daa fowdada, adeer, fowdada iga daa.
Muuse waa la yaqaanaa walaalo. Muuse muxuu yahay? Waa handaraab. Muuse waa handaraab, waa Muuse quful, waa soo xidhe, waa soo handaraabe. Qoobadii dhannaydba markuu qabsaday soo xidhantay. Maxaad Muuse Muuse
Barnaamijkan barnaamij kale ku xigi doonaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Okay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa inaad?
Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalo, waxaan leeyahay waar ummaddu nabad bay intay maanta xeerinayaan dadka Somaliland, waa nabadda keliyata. Maxaa maanta ay haystaan? Nabad bay haystaan.
Sax.
Nabadaana dadka ha u qoorsan baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you.
Nabadda dadka ha u qoorsan.
Mee waa saas insha Allah. Waad soo qabanaya aad baad mahadsantahay inaad
Marka walaal aad baan kuu salaamayaa. Dadka kale la soo qabo.
Aad iyo
Waxaan ku leeyahay qolooyinka iska nacnaclinaha iska nacnac yidhahdaa, waa naagta meesha ka saar, qolo iska handatacaysa halkaa ka arkaya.
Ma waxaa u jawaabay waa Muuse Handaraab adeerkooda weeyaan. Qofkii rabaa in lala galay, wallahi inaan cid idii joojinin.
Nabad iyo nolol baa soo baxday, waa laydinka baxayaa. Wax weeyaan ama wadanka ama waa la wada nabadayn ama waa lagu kala baxaya.
Sax.
Waa intaa un, way dhamaatay.
Aad baa thank you.
Aad baan kuu salaamaya walaal Mawlido, thank you very much.
Aad bay mahadsantahay gabadhaasi. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta buuggii waa lasoo, buug baa lasoo wadaa, laba buug baa lasoo wadaa oo loogu jawaabayo Guri Sareeye. Labada buugna insha Allah way soo baxayaan, lamana joojinayo, lamana gubayo. Anigu cid aan buug aan gubaynaa totals ma jirto. Buuggaas waa soo baxaya, waa soo baxaya. Kaas waa kaas. Ninka Doctor Bulxan la leeyahayna de kolley beeshaas weyni way maqlaysaa. Iyaga dee bal isu dayn doonaa. De runtana wuu sheegi doonaa ninka qabyaaladiistaha ee kolba TV-da lasoo fadhiya, in adeerkay taageera, in adeerkay taageera oo Muuse u hoggaansana waa kan.
Intiina waan ku jiray. Markii Isaaq
Kolba bal dhegeysta ninkan.
Isleynayena Hawsha ay ree Awdal ka galeen dee haddana waa laogay, soo maad garan.
Haye.
Maantana cid waxa Madaxweynena noqdeen, baal dahabana ay kaga jiraan, maxaan ku dhaha, taariikhda Somaliland, calanka Somaliland iyo waxa sameeyey nin ree Awdala, heesta ree Awdalaa sameeyey, waad ogtihiin.
Markii Isaaq isliina dhegeyso.
Markii Isaaq isleynayena hawsha ay ree Awdal ka galeen dee haddana waa laogay, soo maad garan. Maantana cid Waxaan ku lahaa, war waxani waxaad ku faanta weeye.
Waan gubaynaa buugga oo waa la gubayaa, sax.
Si kalea loo qaatay inaan anigu gadabuursiiyo, maxaanku idhaahaa, aan
Okay, qof kale inayn aada u dhegeysanaa maha, waa wada dhaafinayaa. Bal qofkaan soo qabanayaa. Qofkaasaan siinaya, bal waan eegayaa, waad soo qabanaya insha Allah. Dadkeena kale waan soo qabanayaa, program kalaa jiraan ku xigsiinaya markaan imika saa uga baxo.
Asalaamu Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Munaay, maxaa dadka
Halkan horta iyo ra'yigaygaan ka dhiibanayaa, Mawlidow.
Adigu horta midaan kuu sheegayaa, eg, habeen walba gabadhii hadlaysay raygeeda ay hadlaysay, adigu raygaaga waad hadli kartaa, cid ku diidaysaana ma jirto. Dadka maxaad u cabur leedahay gabadhan? Waan u jawaabay.
Anigu cidna Caburin maayo. Adigu leefkaaga waxa usoo gashay qof walba inuu rayigiisa hadlo, mise inaad adigu dad gaara aad taageeraysido, dad gaara lagu caayay miyaad usoo gashaa, mise in qof walba inuu rayigiisa dhiibto?
Ma inuu raygiisa dhiibtay, bal maxaad ka hadlaysaa waay, bal soo dhow, laakiin dadka dadka afaarahooda ka
Horta ninkan aad caawa ku soo celcelinaysi ee hadda hadlayay, walaalo, horta ninkan taariikh ma oga, runta haddaan kuu sheego, ma garatay?
Haye.
Heesta uu leeyahay calan baa la sameeyey, calanka Soomaaliya miyaa mise waa calanka Somaliland?
Somaliland.
Calanka Somaliland soo ma aha? Okay, taas horta halka iga dhig. Laakiinse caawa waxaad tiri nin baad soo qabato, waxaad tiri maska markuu guriga soo galo waxa lagu buufiyo ama waxa lagu shido sida guriga kaaga baxo ma taqaanaa baad tiri, soo ma aha?
Ha.
Horta masku markuu soo galo, walaalo, labadba dadkii horta, dadkii hore iyo dadka hadda isku caqli maaha, isku aragti maaha. Dadkii hore way abhin jireen maska, ma garatay?
Miyay la hadli jiray?
Way la hadli jireen, way abhin jireen. Abhis wax la yidhaahdo ma taqaanaa abhiska?
Yani war iga bax, iga bax saddex jeer inaad tiraa, okay, haye.
Haa, hadduu baxana waa dilaysaa, ma garatay?
Waan gartay.
Haddii ay taas noqon weydo oo maxay tahay abhiska iyo midna aad dili weydidna, waxaa loola shidi jiray wax la odhan jiray xildiid.
Xildiid baa la shidi jiray, waan gartay.
Xildiidaasaa lagu shidaa, wuu kaa tegaya ama wuu dhimanaya, wuu suuxayaa.
Haye.
Ma garatay?
Xildiida, xildiid maaha.
Xildiid miyaa mise xabatasood wax saasa la xildiid baa lagu shidaa, walaal, xildiid.
May, man waa lagu shidaa, mawada ma taqaanaa magacaygu u dhoodaya, mawo baa la lagu shidaa.
Man Malmal miyaa, malmal?
Man waa lagu shidaa inaad man baasha mawada la dhahdaa.
Dee waa malmal baan u malaynaya, adna maw baa u taqaanaa, adna malmal baan u aqaanaa, sax?
Geeda. Waan gartay, bala ceer gaabaa lagu shidaa baan malaynayaa. Bahal mawo la idhaahdo, bahal mawo la idhahdaa jirtay.
Horta Mawlida walaale Horta qof walba rayigiisa inuu ka hadlo weeye, isagoo qofna qof caayayn.
Mawada lagu shidaa.
Anigu cid aan caayaya horta ma jirto, ma garatay?
Haye.
Cidna aflagaadayn maayo. Tan Muuse haddaan ka hadlo, walaal, Muuse maalin dhoweyto waxaa hadlay ninka klinika shanaad ee Cagjar la yidhaahdo, wuxuu yidhi Somaliland argagixisada ka koow weeye, ma garatay?
Sax.
Markii dambena Hargeysuu yimi, waa lasoo dhaweeyey, afhayeenkiisa iyo afhayeenka Somaliland ayaa wata isdhinac taagnaayeen. Waa ti la yidhi ka bixi, maxay ahayd toy, waa inaad ka bixisaan xaal boolojis, waa inaad ka bixisaan. Waa tuu lahaa marka inanka yidhi anigu sida hadalka u yidhi madaxweynuhu ma ahayne, waa si kale, ma garatay?
De xaalka kamuu bixin, waa la arkayay, waa la arkayay.
Laakiinse horta wuxuu yidhiba horta, walaale, halkaas waa la wada maqlay, YouTube-ka ku jirta. Inanka yidhi waa tuu ka hadlay, waa tuu yidhi xaal baa bixinaynaa, si haddii qalad loo arkana ka raalli ahaada reer Somaliland.
Bal walaa wax yar ku jira, wax yar ku jira.
Ayo walaal.
Caawa mucaarad baad yeelay, caawa waan kusoo dhaweynayaa habeenadii hore. Assalaamu calaykum. Walaa mawlid haye.
Maxaa tiri, walaal?
Wallahi baan ku jira, maad i arkayn life inaan ku jiran, casaanku maana ku soo baxay. War barnaamijkaad ba toos ugu jirtaa, nin siyaasi aad tahay, soo dhowo marka hore, Mawlid Muuse Dacar. Bal niyow, saad u aragtaa war bal kulanka waxna waad soo qorqoraysay. Okay, may hal su-aalaan ku weydiinayaa qura. Waxaan ku weydiinayaa, okay, bal kulankii labada barasaab, anigu laba barasaab baan odhanayaa, adna ba waxa tiraa waan eegi doonaa. Wajaale sideed u aragtay? Maxaa commonka common aad nala wadaagi kartaa ama explanation aad sharxi kartaa qodobka?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Kana waxa madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar.
Hay.
Markaa beriga hore waxay madaxda Somaliland waxay ku kulmaysay la kulmaysay dowladda federaalka Ethiopia.
Waan gartay.
Addis Ababa.
Sax.
Ayaa rogaas u furweyn jiray.
Waan gartay.
Laakiin maanta waxay ku kulmeen xadka, laakiin maanta waxay ku kulmeen xadka dee labada wadan ee Somaliland iyo Ethiopia ay kala jaarkatay Somali State.
Waan gartay, sax. Xadka in lagu kulmo ma sax baa markaa saad u aragtay?
Kolley diblomaasi ahaan iyo meeqaamka, kolley diblomaasi ahaan waa xagga Somaliland ma qurux badna. Marka hadda eegtada heerkii marka hore taagnayd dalala macaamilay, maanta dee waa maamul goboleed ka mid oo asaysta Kismaayo, laakiin waan ka xunnahay annagu.
Waan gartay. Calankii ma arrinta calanka meesha yaallay, calaamadii Ethiopian baa meesha yaallay iyo mid Somali State. Arrintaa lafteeda maxaa lagu turjuman karaa? Maxaa loo qaadan karaa arrintaas? Sawir noocee bixinaysaa?
Iyo qolada guddida qabanqaabada khaladkaale, taas waa technical, ciddii u qaabilsaneyd shaqada dee Somaliland joogtay meesha haddii xadki ahayd ayaa hawshaa gabtay.
Sax. Haye. Waan gartay. Marka arrintaasuna waa arrin iyaduna technically qalad ahayd. Adugu isku soo duuduubo, waxaas waxay meeqaam aada u hooseeyo oo loo kala oo runtii ummaddu ay la yaabtay unbu ahaa suma.
Ha, meeqaamka saamu lagama baran, laakiin de waxa uu ilmaha la kulma dee Mustafa Cagjar baabu
Ayaa garaadaaba ninkaa inuu la kulmaaba wax weyn ba, inuu ninkaa la kulmaaba ayaaba okay. Markaas Abiy Axmed halkiisii uu ku jiraa ninkaas. Abiy Axmed nin la kulmay ama Donald Trump la kulmay oo kale.
Yawa.
Nin Abiy Axmed la kulmay oo kale weeyaan. Marka Abiy Axmed soo ma ka waraysaa in Ethiopia aanu tegi karin?
Markaan Muuse ka hadlayna, hadda markaan Muuse ka hadlayna uu fiican yahay.
Inaanu Ethiopia tegi karin soo kama waraysid ninkan Muuse inaanu cagba gelin karin oo la yidhi dowladda federaalka Farmaajo oo qura ayaa Ethiopia xiriir la samayn karaa.
Horta waraysiga waad ugu dheer, horta waraysiguna.
Aad baan ku salaamay way. Waxaad samaynaysaa waaye barnaamijka markaan ka baxo ayaan kula soo hadlay insha Allah. Aad baa mahadsantay, thank you. Ku salaamaya, intaas kusoo gabageyna isaga. Okay, gabadhii program kale aan soo insha Allah qaban doonaa wax yar kadib. Dadka mama seexdaan miya? Isaga bal qofkaan siinaya. Anigu ninkaas sahradeeda caashiqa meesha ma dad baa ku wada hadlaya? Adaan meesha ku wada hadlinade. Waryaahe, ma adigan kugu soo celiyey? Halo.
Halo.
Ka bax meeshan iyo hanoo hadlo. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij kale ayaan in yar kadib soo geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mawduucan waxaan ugu talagalnay inaan bugaagtii la wadayo, inaan wax loo joojinayaa aanay jirayn, in ninka guri sareeye la yidhaahdo annaga uu dil noogu xukuman yahay, ama wasiir han ahaado ama ha laga qaado, annaga waxa weeye wuxuu noogu xukuman yahay dil. Haddii wasiirka laga qaado iyo haddii buuggiisa la gubo, wax alliya wax naga gala ma jirto. Fariintaasi waa fariinta wacyiga dhalinyarada weeyaan. Iminkaba yacni waa lay dageeyo, waxba liima sheegin, is ilaali. Annagu jaanis un baan kugu eeganaynaa guri sareeyo. Ilaahayow miyaa boqolkay dhi waxaad soo daabacday ba la gubo, waxba nagama gelin. Bugaagteydii waxayga way soconayaan. Waxaad rabtaa maanta inaad magaranaysaa sheeko ah keento walba buug baa soo socda oo buuggan hala joojiyo oo waxyaabahaas horaa lagaaga waayo. Iminka waxa weeye wax alliyo wax magaranaysaa ay soo kordhinayso buug baad gubaysaa iyo wax macno inoo samaynaysaa ma jirto. Aniga wallahi mawlidaasaa qaba, haddaan meel kugu arkana wuxuu raggu kaa yeeli jiro maa kaa samaysanaya. Iminka waan kuu sheegay, anigu cidna kama baqanay, wejigeyguna halkaasuu yaalla, waad arkaysaa. Nin reer Hargeysaa baan ahay, Hargeysana waanu soo socdaa, soo maad garan. Ama summertime dumar kula qayl ama maasoor islaam kula qayl, aday kuu taallaa saaxib, adigay kuu taallaa. Wallahi ina billahi tala inaad iga baxsani, aniga iga baxsani, nin walbana saasaanad uga baxsani.
Soomaad garan. Fariintaasi waa messageka ama wacyiga meesha yaalla. Bugaagtiina way soconaysaa, caydii waad noo bilowday, maasha Allah, waad furtay, way bejajkeeda way soconayaan. Taariikhdaadii baa laga sheekeynaya. Taariikhdaada waa inay dadka horta maqlaan de. Ya anigoo taariikhdiiba waxaan jirin baad sheegtay, soo maha beena. Taariikhdaadii musalsalka ahayd alif ilaa ya ee tusar baa loo wadaya, Albidaaya Walnihaaya. Soo maad arag kitaabka la dhahda Albidaaya Walnihaaya? Saasaa loo bilaabaya, waa la bilaabaya baasha. Waxbaa ku meeraysan buugga hala gubo, guurti caynka war adar guurtina ma naqaano. Buugga cidda gubaysa iyo wax raaligelin oo maanta waxaan idiin sheegayaa rag dadka barnaamijkan beri daawan doona ama imika dee ku jira, waxaan idiin sheegayaa buuggaa la gubayo dadaalkiinii iyo halgankii aad ku jirteen ee ahayd tuweeris guri sareeyaha joojinina, qof wana joojinina. Buug la gubayo waxaas ku joogsan mayno. Dad baan arkaya durbabale, shaqo wanaagsan baa la qabtay oo dee buuggii buu gubay ninkaan iska daayo, jiljilaaca iska daaya, jiljilaaca iska daaya. Ninkan miyaad doonateen? Dadkiisa miyaa wax ka sheegteen? Waa maya. Taariikhdiisa dee markaa ha laga sheekeyo, isagana ha laga sheekeeyo, markaasaa laisu tuuraya. De annagu ma naqaano nin intu wax nagu sameeyo buuggii baan gubaya, waxaas waa sharci maaha, xeer baa ka yaala de. Soo maad garan? Cayadu way soconaysaa, baan kursi bay soconaysaa habeen walbana. Caawa si degan baan barnaamijka ku bilaabo, maan rabin inaan barnaamij kale ka hadlo, si adagna inaan uga hadlo maan rabin, oo dad badan baa dee barnaamijka markiiba soo carar lahaa, daawan lahaa. Laakiin caawa waxaan rabay fariintayda in si smooth aan u gudbiyo. Fariintaydina waan gudbiyey, dadkiina si fiican baan wax ugu sheegay. Bulxanna waan sheegay inuu qabyaaladaysta yahay, Samaroon inay iska ilaaliso waanu sheegay. Samaroon baa jawaabta aan berri ka sugaynaa. Uu leeyahay Samaroon dagaal ka sugeeya waxay ka geysatayna waa la ogaa, yacni Siyaad Barre soo raacday buu ujeeday. Samaroon dad minority dowladdii hore ka ahaayeen. Fariintaana waan gudbiyey. Fariinta kalean gudbiyey waxa weeye buuggan Mustafa Cagjar baa ayaa ka shaqeeyey oo loo mahad celinayaana. Dee Mustafa Cagjar Sayid Maxamed Cabdallah Xasan buu u hadlay oo dee waa adeerkii hadduu hadlay, marka laa shukr cala alwaajib, dee taasuu isagu shaqaystay. Marka waxaa idiin sheegaya halgankii wallaahi bilaahi tallahi inaanu dhadhaweyn, waa bilow. Caydi waa bilow, wax walba waa bilow. Ama gub ama daa ama dooxa gee ama adigu qarso oo wax intaad xaashiya u gubto, intaad xaashiyo meel ku hurso xataa waan gubnay. Filinkii dee magaranaysa dadka mooryaanta ila mooryaan baa tingabigiinube, meeshan dowladba kama jirtee. Intaad xashiish ururso waxaad tirahdaa laba bugina ku dhex darto, waa la gubay. Saasay ku soconaysaa halganku, saasuu ku soconayaa. Guri sareeye meesha lagugu arko waa la is arkayaa, marun baa la is arki doonaa, marun baa la is arki doonaa. Godob baad gashay, godob nin godob galayna ragga dee magaranaysaa gogoshiisu waa nabadda moogtay. Godob baad gashay, cid baanad ka baxsanayn, salaadiin baanan maqlayn, cuqaal baanan maqlayn. Arrintaasu meel baanu dhiganay. Waxa weeye xilaafur baa ka dhacay, ama is-casid ama meesha ka tag ama Canada u baxso, meesha aad daroogada ku gadi jirtay ead ku qayli jirtay u tag wadanahaaga. Haddii adiga lagu waayo carruurtaada u maqan. Anigu wax kale ma aqbalayn, naxariis iyo jaxanjix iyo waxaana ma naqaanada, ma naqaano jaxanjixin iyo waxaasna ma naqaano. Intaasaan barnaamijka kusoo gebagabinaya. Dadkiina daawaday barnaamijka aad ba mahadsantihiin. Dadka inta kalena way daawan doonaan. Labadii fariimadan rabay barnaamijka inaan soo galo labadaas ahaayeen. Allahuma balaqtu, intaas waan gudbiyey. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, goodbye.